Lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu llahwi bilxiraabi wa naxwiha. Wuxuu ku saabsan yahay alxiraabu, allahwu bilxiraab, in lagu ciyaaro bilxiraabi, eebooyinka. Xirbadu waa baasha eebada la yidhaahdo weeye, usha dheer ee birtana afka ku wadata. Min aalaati alxarbi bay ka mid tahay, qalabka dagaalka ka mid, iyo wa naxwihaa, wixii la mid ah oo qalabka dagaalka ah, sida seeftii iyo qaansadii iyo leebtii oo kale. Wuxuu ishaarayaa musanifka xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo saareen, Ibn Xibbaanna uu saxiix yeelay, min xadiidi Cuqba bnu Caamir, in nabiga calayh salaam uu yidhi: lahwiga ka mid ma aha waxaan ka ahayn, yani lahwiga mashruuca ah ee wanaagsan, saddex shay un baa lagu sheegay. Ta'diibu arajuli farasah, yani qofka inuu ciyaaro, qof weyn inuu faraskiisa edbinaayo oo la ortamaayo oo xagga u ordaayo, xagga u ordaayo. Wa mulaacabatihi ahla, reerkiisa inuu la ciyaaro, xaaskiisa iyo la sheekaysto oo la ciyaaro. Wa ramyihi biqawsihi wa nablihi, leebkiisa iyo qaansada inuu toogto oo uu gano oo uu toogta barto. Waxyaalaha la ogol yahay ka mid tahay ciyaarta la ogol yahay. Marka haddii xiraabo iyo qalabka dagaalka lagu ciyaaro, qaradka iyo ujeeddadanu ay tahay in lagu tababarto, hadhowna cadowga layskaga celiyo, waa niyad wanaagsan weeye. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Muusa Abu Isxaaq Alfazaar qaala akhbaranaa Hishaam bnu Yuusuf Asancaani can Macmarin ibn Rashidin Alasdiy can Izuhriy Maxamed bin Muslim can ibni Musayabin, Saciid ibn Musayib raximah llah, taabiciyun kabiir, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu yihi: baynama alxabasha, alxabasha iyo Assuudaan labadaba waad arki doontaa. Xabashana waa tan, Suudaan. Marka jihadaas iyo mandiqadaasi oo idil ayaa ama xabashi marka qaar laga idlaaqa, marna Suudaan iska dhihi jira. Baynamaa waqti alxabasha oo dhulka dee innaga hadda aan degina, Soomaalida iyo Itoobiyada iyo waxaa hadda loo kala bixiyey magacyahaas faraha badan, ardulxabash ama ilaa Suudaan, yalcabuuna waxay ciyaari jireen cinda anabiy, nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam bay ciyaarayeen, bixiraabihim bayna ku ciyaarayeen, waxyaalihii qalabka dagaalka oo warmaha iyo muxuu ahaa eebada birta iyo waxaasa, kuwana waa tuuraya, kana gaashaanku iskaga dhigi, sidii dagaalkii oo kale matalayaan. Wixii arrintaa ay socotaa, dakhala Cumaru, Cumar baa soo galay radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab Abu Xafs, oo nin aad iyo aad runtii ugu adag ahaa munkarka iyo waxyaalaha shubahaadka ah, zuulintoodana mar walbaba u istaagi jiray, oo laga yaabo xataa khilaafu alawlaa, shayga haddiiba uu xaaraan ba oran ahayn laakiin laga fiican yahay, xataa inuu isku dayi jiray in la zuuliyo. Marka ijtihaad buu ijtihaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam baana arrintaa iyadaa ogolaaday saxaabada ay samaynayeen ama xabashidaas. Ijtihaadkiisaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxay. Waxaa dhici karta marka nabiga inuu arkaynin markii hore ama uu ka xishoonayay, saa inuu isleeyahay, ilaa hadduu xaaraam yahay nabiga alayh salam kamaba aamuseene, khilaaf alawlaa. Fa ahwaa ila alxasaa, Cumar baa wuxuu ku foorarsaday quruurixii iyo dhagaxyihii yaryaraa dhulka, faxasabahum biha, markaasuu ku tuuray nimankii ciyaarayay buu saa uu carro ku daadiyey. Faqaala wuxuu ku yidhi, marka wuxuu ka joojinaya ciyaartii iyo waxaan ay ku dhahayaan meesha iyo waxaan wanaagsanayn weeyaan buu ka wadaa. Faqaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: dachum yaa Cumar, Cumarow iska daa nimanka, faraha ka qaad. Weliba wuxuu raaciyey: amnan banii Arfida, aamin baa tihiin reer Bani Arfidow, ciyaara. Maxaa yeelay ciyaartan iyadaa muuqaal ciyaareed ba ha lahaato, laakiin ujeeddo wanaagsan baa lagu xaqiijinaya, in jidhkii la dhiso, in maaragtay tababarkii dagaalka lagu barto, in difaac iyo hujuumkii lagu kala barto. Arrin wanaagsan baa hadhow lagu gaaraya. Haddaan qalabkan sida loogu ciyaarina, hadhow markay dhabta gaadho si fiican ujeeddadii lalahaa ee dagaalka looma xaqiijin karo. Marka xaggan ciyaarta un hadda ah fiirinine, dan wanaagsan bay lagu gaaraya. Waa wasaa'il ila almaqaasid, maqaasid wanaagsan oo ujeeddo wanaagsan leh oo fiican ayaa wasiilay u taha lagu gaaraya. Shayga wasiilada ee wax lagu gaarana mar walbaba wuxuu qaataa xukmulmaqaasidi, shayga maqsadkaa ee ujeeddada wanaagsan leh xukunkiisa ayuu qaadan.
Hadduu shay xaaraana ku gaarsiina xaaraan buu noqon wasiiladu, hadday shay wanaagsan ay ku gaarsiin wanaag buu noqonaya. Dachum ya Cumar. Zaada Caliyu, wuxuu ziyaadiyey Cali, waa Sheikh Albukhaari, Cali Madini wey. Xadathana Cabdurazaaq buu asagu yidhi, akhbaranaa Macmar fi lmasjid. Nimankaa waxay ku ciyaarayeen masjidka nabiga dhexdiisa. Waxyaalaha masjidka loo ogolyahay haddaan dhibaato kale ka dhacaynin ama zaxma aynan keenaynin ama gogoshi iyo waxsaas oo kale ah, saaxada masjidka o kale haddii laskaga ciyaaro oo qalab noocaas oo kale iyo lagu tababarto, waxba dhib ma laha. Saas macnaha u keenaya. Baabu lmijani waman yatarisu bitursi saaxibihi. Wuxuu ku saabsan yahay almijani, gaashaankii. Qalabka waxa lagu dagaalami jiray wuxuu ahaa ama waran ama seef ama leeb. Marka gaashaamaa loo samaysan jiray oo laskaga dhigo. Waman yatarisu, iyo qofka isku gaashaamayo oo isku xifdinayo, isku difaaci, bitursi saaxibihi, saaxiibkii gaashaankiisii. Hal qof gaashaankii laba qof wada isticmaali karaan wey. Xadathana Axmed bnu Muxamed, Axmed bn Muxamed Alkhuzaaci, qaala akhbarana Cabdullaahi ibn Mubaarak Almarwazi, qaala akhbarana Alawzaaciyu Cabdiraxmaan bn Camr Alawzaaci, imaam Shaam, can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata can Anas bni Maliki radia allahu canhu ayuu ka warinaya oo adeerkiia. Qaala wuxuu yidhi Anas, kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa saxaabigii jaliilkaa qiimaha badnaa, Zayd ibnu Sahl radia allahu canhu, yatatarisu, kii isku gaashaama, maca nabiy, asagoo nabiga maciise uu yahay sal slam, bitursin waaxid, hal gaashaana. Yani hal gaashaan uu Abu Dalxa haystay yuu nabigana oga dhigaya wixii lagu soo tuuri lahaa, asagana uu iskaga dhigaya. Waa kii marka nabiga gadaal iska mariyey ee uu dhihi jiray, yaa rasuula, naxrii duuna naxrik, dhuuntaada aniga haiga hoosayso, haiga hoosayso, aniga aan gaashaan noqdo, wixii kugu dhici lahaa aniga hagu dhacee. Mawaaqifta cajiibkeeda maalintii Uxud uu gaaray ninka la Abu Dalxa radia allahu canhu ee nabiga calayh salaam uu iskaga dhigayo cadow wuxuu kusoo garan lahaayeen ayay ka mid tahay. Fa kaana wuxuu ahaa, wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa radia allahu canhu xasana aramyi, nin toogtiisu ay aad u wanaagsan tahay oo shiishihana ayuu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa ramaa, markuu gano oo uu xagga cadowga ku gano leebka iyo muxuu ahaa gamuunka uu ku gano iyo fallaadha, yushrifu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga hanqalloocsanayey, fayanduru wuxuu fiirinayay ilaa mawdici nablihi, Abu Dalxa leebkiisa meesha ku dhacay. Markuu leebka Abu Dalxa gano, nabiga xagga cadowga ku gano, nabiga gadaashiisa taagan masaa intuu hanqalsoodo ayuu fiirinaya bal inuu la helay iyo meeshu ku dhacay ayuu fiirinaya rasuulka sala allahu alay wasalam. Ayib, riwaayo kale waxay caddaysay mar inuu nabiga calayh salaam, waa kii dee aad loo soo hujuumay, Ibnu Qami ah, Cutba binu Saciid, muxuu ahaa Hishaam, Maxamed Saciid Zuhrigan awowi Hishaam, rag badan baa uu nabiga alayh salam soo weeraray. Waxaa ka mid ahaa Ubay ibnu Khalaf. Ubay ibnu Khalaf baa ka mid ahaa. Ubay ibnu Khalaf markuu soo aaday nabiga inuu weeraro oo wax yeelo, yaa wuxuu yidhi, Abu Dalxa ani iidaa, iidaa buu yidhi. Markaasuu nabiga ku garay deen xarbadiisii, halkaa dhuuntuu kala helay nabiga alay salam baa kala helay, halkiiba ku baktiyey. Marka Ubay maata biyadi rasuuli illahi sal ly slam wahalak biyadi sayidi almursaliin sala allahu alayh waalih wasalam ayuu ku halaagsamay ka asaga. Marka halkaa nin baa la hayaa rasuulka calayh salaam wax gacantiisa sababsaday, gacanta nabiga oo si toosoo mubaashira uu nabiga u dhuftay, kaasaa la hayaa. Qaala xadaana Saciid ibnu Cufayr qaala xadaana Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazim Salamata can Sahl bni Sacdin Isaacidiy qaal, lamaa kusirad, markii la jabiyey, baylat nabiyi, nabiga koofiyadiisii, calaa ra'si, madaxiisa saareed, koofiyaddii birtaheeda madax uu nabiga gashaday yaa seef intii lagu dhuftay yay jabtay. Markaasay deena biraheedina madaxa nabiga hore intay u gashay yay weliba ku jabtay. Calaa ra'si, madaxiisa markii lagu jabiyey, wa udmiye, laga dhiijiyey, wajhu, wejigiisa nabiga calayh salaam, wejigana waa laga dakray, waa dhaawac labaad wey. Wa kusirat rabaaciyatuhu, dhooshiisana la jabiyey, iligaa dhoosha la yidhaahdee foolka iyo micida u dhexeeya, dhooshaasna waa nabiga calayh salaam waa laga jabiyey. Saddexdaa dhaawac baa gaaray rasuulka sala allah alay wasalam. Wa kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa yakhtalifu bilmaa, biyaha ayuu soo qaadqaadayay oo ku noqnoqonayay, filmijanni, gaashaankuna ku soo qaadayay. Intaa way shaahidka u keenay mijan in gaashaanka isticmaali jireen. Marka waxaan laga fahmaya gaashaankooda inuu ahaa muxuu ahaa muqacar hayr musadax, muqacar hayr musadax, yani wax god leh oo qacri leh oo biyo lagu qaadi karo ayuu ahaa. Gaashaanada qaarna waa wax musadax oo fidsan oo dee iska fidsan oo wax iska dhigo, midna xoogo wuxuu leeyahay meel yar god uu leeyahay, marka biyuu ku soo qaadaya. Wa kaanat Faatimatu, Faadimo waxay ahayd gabadhii nabiga, Faatimatu Zahra, taksiluhu, tii dhaqda biyaha nabiga calayh salaam loo keenay yay dhiigga kaga dhaqaysay. Falamaa ra'at iddama, markay aragtay dhiigga, yaziidu cala almaa, inuu biyaha ku ziyaadayo, markay biyaha ku shubtaba dhiiggii isqabsan lahaaba, Waa sii fakanaya, dhiiggii baa sii fakanaya, curuqdii iyo xididihii baa sii kala fakan. Markay aragtay biyihii inay marka lagu shubo dhiigga uu sii badanayo, karatan yaziidu cala almaa'i kara inuu ziyaadinayo, camadat ilaa xasiirin, darin bay u qasaday geedtimireedka laga sameeyey, muxuu aha, cawda laga sameeyey. Faaxraqataa, markaasay gubtay. Wa alsaqataa, waxay ku dhajisay dambaskeedii calaa jurxihi, dhaawacii nabiga calayh salaam. Faraqa addamu, dhiiggii baa istaagay. Wa hada min tibi nabawi ayuu ka mid yahay. Qofka waxyaalaha lagu dhiig joojiyo ayuu ka mid yahay. Raqa addamu, dhiiggii baa istaagay. Alsaqataha calaa jurxihi, dhaawacii nabiga ee dhiig ka socday bay dambaska intay saartay ayuu dhiiggii marka istaagay. Marka waa in waxyaalo badanoo waxaa jirta geedaha iyo lagu isticmaalo dhiig joojinta in la barto waa muhim. Mar walbaba ma helaysid qalabkan hadda casriga ee dhakhaatiirtu ay isticmaalaan, laga yaaba marka inaad u baahato. Marka dibiga nabawi bay ka mid tahay. Dhiiggii baa istaagay, sidii baa nabiga calayh salaam dhiiggiisa ku istaagay. Biyahaas haddii lagu shubo meel dhaawac oo dhiig ka socdo, uu sii soconaya, uu sii furmaya. Alimaam Alcayni saaxibu Cumdat Alqaari wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha mudaawaadka, gaar ahaan jarxiga iyo dhaawaca iyo qofka mariidka xanaanadiisa, haweenka ayaa ku fiican buu leeyahay, liannahuna aldaf, ayaa ka dhimrin badan oo ka jilicsan. Marka Cali radi allahu canhu isaga biyo dhaaminta iyo xoogga yuu taagnaa. Faadimana radia allahu canha way la baashiraysa, yani tirtiridda iyo arrimahaas u qumaysa, saasuu leeyahay. Qaala xadaثana Caliy bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Camr bn Dinaar can الZuhriyi Moxamed bn Muslim can Malik ibni Awsin ibn Alxadathaan can Cumar radi allahu canhu qaal: kaanat amwaalu Bani Nadiir, xoolihii reer Banu Nadiir waxay ahayd, yahuudi Banu Nadiir, mima afaa Allahu, xooluhu u soo celiyey Ilaahay, calaa rasuulihi, nabiga calayhi salaam, ee gacanta nabiga ku soo noqday. Mima xoolihii bay ka mid ahaadeen lam yujifi lmuslimuuna, ayna muslimiintu u degdegin, calayhi korkiisa iyo qabashadeeda, bikhaylin farda ayna oola degdegin, walaa rikaabin awr, wax orod iyo dagaal ah iyo farda la kaxeeyey, awr la kiciyey iyo ciidan orday xoolaha laguma soo helin. Waa la kor degay. Markaasay yukhribuuna buyuutahum biaydi lmuminiin, yukhribuuna buyuutahum biaydihim waydi lmuminiin, gacmahoodii bay dee ku jijibeen guryahoodii, waa isdhiibeen, waa carareen Banu Nadiir. Marka xoolaha noocaas oo kale gaaladu ay iskaga baxdo, dad gaarahoo la dhiya loo qaybiyo oo sheegan kara ma laha. Gacanta dowladda ku soo noqon, masaalixda caamka iyo danaha caamkaa lagu bixini. Ummadda marka waxay u baahan tahay markaas ayaa lagu fulinaya. Fey baa la yidhaahdaa. Fey iyo haniima ayaa kala duwan. Haniimada waa wax xoog lagu qabtay, dadka muqaatiliinta ah iskaloo qaybsanaya bacda alkhumusi, markii shameeroo meel laga bixiyo inta kale ayaa qaybsani. Fa kaanat lirasuuli illaah, xoolahaas feygaa waxay u sugnayd nabiga calayh salaam khaasatan, gaar ahaan nabigay khaas u ahayd oo tasarufkeeda iyo maamulkeeda nabiga mas-uulka ahaa wey. Walidalika Cumar radi allahu canhu, xadiidka dheera fi Saxiix Muslim ku sugnaa, markii Cali iyo ay isku qabsadeen Cabaas beertii ee la yidhi iska intifaacsada oo meeshuu nabiga ku bixin jiray ku bixiya, idinkana khidmadiina ka qaata, markay isku qabteen waa kii oga soo sheekeeyey beertaas siday ku timid iyo in nabiga calayh salaatu wasalaam uu khaas u lahaa, laakiin lam yasta'thir bihi minkum waa kii dhihi jiray. Nabiga calayh salaam inagama dooranin oo isaga naftiisa iskuma khasisine, waa kii ina siin jiray, qaybin jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa yunfiqu ahlah, reerkiisuu ku bixin jiray, nafaqata sanatihi, sanadkiisa waxay cuni lahaayeen yuu reerkiisa ku masruufi jiray nabiga calayh salaam. Wixii ka soo harana, uma yajcalu, wuxuu yeeli jiray, maa baqi, waxay soo haraa, fi silaaxi, hubgadashada, iyo walkuraaci, fardaha, cuddatan fii sabiili illah, ciidankaa lagu maarata tayan jiray, oo hadday noqoto fardihii iyo hadday noqoto qalabkii dagaalka, arrimahaasaa lagu soo iibin jirayoo cuddatan, diyaargarow, fii sabiili illahi, jidka ilahay loogu diyaargaroobay iyo jihaad fii sabiili illahi. Waaciddu baa la yidhi oo diyaargaroobaa la yidhi. Ayib, ashaahid waxaa weeyaan xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in dagaalka wixii ku saabsan khaylka iyo fardaha iyo awrta iyo waxaasoo dhan iyo silaaxa iyo kuraaca waxaas hadda ka hadlaya. Taa weeyaan waxay soo gelaysaa almajanu waman yatarisu, gaashaankii baa soo gelaysa, waxay soo geli wamaa baqiya fi silaaxi, hubkiibu ka mid yahay. Qaala xadaثana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaثana Yaxya ibnu Saciidin can Sufyaan Athawri qaala xadathanii Sacd ibn Ibrahim الZuhri, Sacd ibn Ibrahim can Cabdillaahi bni Shadaad can Caliyin buu ka wariyey. Xadaثana Qutayba ibnu Cuqba, Qabisa bnu Cuqba qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna can Sacd bn Ibrahim الZuhri qaala xadathanii Cabdullahi bnu Shadaadin qaala samictu Caliya radi allahu canhu baa maqlo yaquulu leh: maa ra'aytu nabiya sala allah alay wasalam, ma arkin nabiga oo yufadii furanaya, rajulan nin, bacda Sacdin, Sacd bin Abi Waqaas kadib nin uu nabiga ku furtay aabbihii hooyadiis ma arkin buu leeyahy.
Samictuhu, waxaan maqlay nabigoo yaquulu lairmi gan Sacadow, fidaaka abi wa ummi, aabbahay hooyada laguu furay. Laakiin nin aan Sacad ahayn nabiga alayh salaatu wasalaam soo ku furanay ma arkin buu leh. Waa markaa intuu ka Cali radi allahu canhu araggiisu ka sheekeeyey. Wailaa Zubayr ibnu Cawaam ibnu camati rasuuli lahi sal slam asaguna waa dhihi jiray fidaaka abi wa ummi, waa ku furtay. Marka macnaheeduna waxaa weeyaan qofka aad jeceshahay ilahay inuu badbaadina aad rabto, shar oo dhan ka gudubto ayaa loo isticmaala. Biqadli nadar hooyada aabbaha inay wax gaaraan inaad rabto laazim maaha, laakiin haddii de hooyadii aabbihi ay gaala yihiin sida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale, fidaaka abi wa daahirka way noqon kartaa. Haddii kalena waxaa loola jeedaa uu ninkaasi in lagu soo jeceelkiisa loo muujiyo, wanaagna loo muujiyo, ducana waa iska duca ahaan, fidaaka abi wa ummi. Ayib, qaala baabu daraqi, wuxuu ku saabsan yahay adaraq. Daraqu waa gaashaanka, laakiin alladii yutakhadu min aljaldi wey, jildi maqaarka midka laga sameeyo ayaa daraq la yihahdaa. Mijan iyo turs iyo darq intaba waa isku wada macno, gaashaan bay wada yihiin, laakiin maadada laga sameeyey bay kala duwan yihiin. Qaala xadaana Ismaaciil ibn Abi Uways weeyaane, qaala xadaanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbi almasriy, qaala Camr ibn Xaarith almisri weeyaan isaguna, xadaana Abulaswad buu yidhi. Abulaswad Maxamed bin Cabdiraxmaan ibn Nawfal, waxaa la yidhahdaa Tamiim Curwa, yatiim Curwa la dhahda, yatiimu Curwa, yatiimu Curwa, Maxamed bin Cabdiraxmaan ibn Nawfal Abulaswad, can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha, dakhala calaya rasuulu llahi baa ii soo galay bay leedahay Caaisha, nabigaa ii soo galay, wa cindii jaariyataan, laba gabdhood waxay agtayda ay joogaanoo tuqaniyaani gabyaya ama heysaya, bighinaa'i Bucaathin, dagaalkii weynaa ee jaahiliyada dhacay ee Carabta dhex maray ee Awsi Khosri dhex maray ee Bucaath la dhihi jiray, waxyaalihii ay iskugu gagabiyeen yay qaadayeen. Maalin ciidayna ahayd maalintaa iyada oo yoomu farax ah. Fadajaca, waxaa saaxday nabigu, wuxuu ku saaxday cala alfiraashi, gogoshiisu ku saaxday. Waxawala wajhah, wejigiisa nabiga calayh salaatu wasalaam xagga gabdhuhu ka duway, intuu wejiga ka leexiyo xagga u jeesaday ayuu iska saaxday. Dhegtiina dabcan waa maqlaysaa. Fadakhala Abubakar baa soo galay, wuxuu gabdhihii ay gabaygoodii iyo buraanburkooda ay iska wataan, nabigana calayh salaam uu sii joogay. Fantaharanii yure ee leeda Caaisha, intaharanii way gulgula, way canaantay gabadhiisi weeyaan Caaisha, nabiga calayh salaatu wasalaam xaaskiisii Caaisha, aabbeedna Abubakar. Fantaharanii, Abubakar baa canaantay. Wa qaala wuxuu yidhi mizmaaratu shayaaiini aw shaydaani, shaydaanka muusikadiisii miyaad cinda rasuulilah nabiga agtiisa ku haysaan sala allah alay wasalam, muusikadii shaydaanka. Faaqbala calayhi rasuul, nabiga kusoo jeedsaday. Marka gabdhihii inuu kala didiyo Caaisha iyo ka dhex kacay Abubakar, nabiga kusoo jeedsaday. Faqala wuxuu dachumaa, iska daa, qolo walbaba ciid bay leedahay, maanta waa maalintaanadii, waa ciiddaanadii. Gabdhuhuna erayaday ku hadlayaan wax xanaf leh oo cay ah oo fool xun ama shirkiyaada kuma jiro, ikhtilaad haween iyo rag isku dhex jirana meesha kama muuqdo, iska buraanburayaana dhibaato male, iska daa. Haddii markaa ay aroos tahay iyo hadday ciido tahay iyo munaasabaad, haweenku sidooda wax iskaga qarqartaan, iska gargaracdaan xilyaha gaarka, yukhtafar fi lcuruusi walmunaasabaat ma la yukhtafar fi hayriha. Maalmahaasoo kale arooska iyo muxuu ahaa waa maalmo faraxa, muxuu ahaa ciidda sidoo kale waa maalin faraxa. Marka waa la hadli karaa, waxbana waa la qaadqaadi, waxba waa la garaaci karaa, laakiin bishuruudin wa qawaacidin marciya. Waa in la helo shuruud sharci oo la ilaaliyo, qawaacid islaamka uu leeyahay la dhowro ayaa laga maarmaana. Wixii marka xadgudub diineeda waa in laga ilaaliyaa. Waxaa ka mid a isku darmad, raggii haweenkii ay isku darmadaan. Waxaa ka mid a in hadallo xun iyo cay iyo wax saasoo kale la isdhaafsado iyo wax mujuun fisqi iyo xumaan keeni kara iyo waxyaalaha kicin kara shahwada lagu hadhadlo, la qaadqaado, iyaduna waa sidoo kale. In waxyaalihii waajibaadka ah shareecadaha lagaga tago iyadana way keeni kartaa in wax lagu xarimo, waxaasoo dhanba. Laakiin haddii arrimahaas aysan jirin, wax dhibaataa inayna lahayn baa kuu muuqata. Nabiga calayh salaam shay xaaraana kama aamuseen, kamana xishoodeen, sala allahu alayh waali wasalam, waa ka hadli lahaa. Falamaa gafala, markuu mashquulay Abubakar iyo nabiga ay sheekadii bilowdeen, xoogo yar mashquuleen, khamastuhumaa bay leedahay, waan qandhuftay labadii gabdhoodoo, fakharajtaa, way baxeen, ama waan u baaqay gabdhihii baan intaan u baaqay yaa ihi carara, yaan lagu soo rogaal celinin. Qaalad waxay tihi wa kaana yowma ciidin, maalin ciida waxay ahayd, yalcabu Suudaan, xabashidii wey, nimankaa xabashida ee Suudaantaa ciyaarayay, bidaraqi gaashaan iyo walxiraabi, eebadii bay ku ciyaarayeen. Eebadii waa la gani, gaashaankina waa la iskaga dhigi, tababar aad iyo aad cajiiba wey, dagaalkaa loo isticmaali doonaa. Fa imaa sa'altu, inaan weydiiyey rasuul Allah, nabiga calayhi salaam, oon iri nabi Allow aan daawado ciyaarta, wa imaa qaala, inuu yidhi asagoo ila soo maagay, tashtahiina, ma jeceshahay, tanduriina, inaad fiiriso. Labadaasaan kala garan lahay, inuu nabiga yidhi ma daawan rabtaa iyo inaan daawadaan rabaa. Gurigeedii kaadkaysi baa lagu ciyaaraya, guriga hortiisii, masjidkii iyo Caaisha gurigeeda isku dhegan yihin. Faqultu nacam baan idhi, haa waan rabaa. Fa aqaamanii, waa istaajiyey nabigu, waraahu, gadaashiisa, khadii dhafoorkayga calaa khadii dhafoorkiisu ku quman yahay, wayaquulu uu leeyahay duunakum bani Arfida, Ciyaartiina wata, ilzamu wey, ismu ficil amar wey. Waxaad laazimtaan ciyaartiina Bani Arfida, reer Bani Arfida, reer Bani Arfidow, nimankaas wey. Xataa idaa maliltu, markaan aan noogay oon daalay oo saan u daawanayey, ayadana waa la asturaya oo waraa alxijaab bay taagan tahay, oon daalay ba, qaala nabig wuxuu yidhi: xasbuki, ma kugu filan yahay hadda? Ciyaartii ma ka daashay, ma ka noogtay? Qaalat qultu, waxaan idhi: nacam, haa. Qaala nabig wuxuu yidhi: fadhabi, orod tag, orod marka haddaad bogtay gurigaada gal. Riwaayo kale waxay weliba caddaynaysaa inay tiri maya, iyada oo fiirinaysa nabiga calayh salaam maqaamkay ka joogto. Markaasaa uu nabigeenu daynaya calayh salaam. Markaasa waxay dhihi jirtay: bal waxaad fiirisaan gabar yar oo da'yar oo ciyaartuna xiisaynaysa, inta loo sabraayey intay dhan tahay inala tahay bay dhihi jirtay. Inta loo sabraayey meeqaamkay ka joogta bal fiiriya bay dhihi jirtay. Way ku faani jirtay radia allahu canha. Marka waxba dhibaata aynan lahayn. Qaala Abu Cabdillaahi: qaala Axmed can ibni Wahbin: falama gafala, gafalada taa hore soo marray, qamastuhuma halkaa horay raacsaneed. Meeshan hadda in la geliyo maba daahir maaha. Soo ma qorra idinkana. Marka taa hore weeyaan oo ku saabsaneed Abubakar iyo gabdhihii uu la hadlaayey, halkaasay ku habboontay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay baabulxamaa'ili, sidada seefta, wa tacliiqi sayfi, iyo seefta oo la sudho, bilcunuqi, luqunta. Xamaa'ilku waxaa weeyaan waa sidada seefta iyo lagu xidho ayaa xamaa'il la yidhahdaa. Markaad xumbaari rabto oo dusha saaran rabto seeftii, waa inay gal kuu leedahay, markaasaad jeeni qaarsan kartaa oo luqunta gashan kartaa. Wa tacliiqi sayfi, seeftaasi xadhigga leh, muxuuha sidada leh, in la sudho, bilcunuq, luqunta la sudho, si ay kugu dhawaato dee meel agtaada ku jirta. Haddaad luqunta sudhato, markaasaad la bixi kartaa markaad u baahato, qimdiga iyo galka ka bixin kartaa. Qaala xadaثana Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadaثana Xamaad ibnu Zaydin can Haabitin can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allah alيh wasalam wuxuu ahaa axsana annaas, kii dadka ugu wanaagsan buu ahaa rasuulka calayh salaam, khalqan wa khuluqa, axsan annaas buu ahaa akhlaaqda iyo abuurkaba. Wa ashjaca annaasi, dadka ninkii ugu geesisan buu ahaa rasuulka calayh salaam, hadday noqoto dagaalka oo la galo filwuqa, dagaalka marka la galaayay, iyo hadday noqoto iyo shujaacada xagga ereyga iyo kalaamka hadday noqoto iyo hadalka, iyo shujaacada xagga gacanta iyo deeqsinimada, inta shujaacada intaaso dhan way noqotaa. Naftiisa waa ka adkaa rasuulka sala allah alيh wasalam. Walaqad fazaca, waxaa argagaxay ahlu lmadiina, reer Madiina argagaxay, leylatan, habeen. Fakharajuu, way baxeen, naxwa sawti, dhawaaqa meeshuu ka yeeraayo, intay hubkoodii isku noqdeen oo guryihii ku laabteen oo fardihii ay soo keenaysteen yay soo aadeen. Faistaqbalahum nabiyu, nabigaaba ka hor imaaday calayhi salaam, walxaal qad istabra'a alkhabara, warkii iyo wixii yeeray uu soo xaqiiqsaday. Istabra'a ay xaqaqa alkhabara, khabarkii asagoo soo xaqiiqsaday oo wixii meesha ka jiray xaqiiqnimadeedii soo ogaaday, ogaadayna inuu wax dagaala iyo wax cabsiya iyo wax cadowa magaalada soo galay inuusan jirin soo hubsaday, ayuu ka hor yimid sala allah alay waslam saxaabado aminkaa socda. Mar horu asaga rasuulka calayh salaam dhaqaaqay. Wa huwa calaa farasin, faras buuna saaraa, liabi Dalxata, Abu Dalxa uu lahaayo, curyin leeda, faras Abu Dalxa uu lahaayo aan koore iyo waxba laga gaarin, isagoo sidiisa iskaga qaawan yuu nabiga ku booray sala allah alay wasalam. Wa kaana farisan, faris baa rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wa fii cunuqihi, luquntiisana, asayfu, sayf baa sudheed. Seeftana goormay sudhnaan kartaa? Cindamaa yakuunu laha xamaa'il, markay sida leedahay. Marka halkaa way meesha musanifku u daliishanayo alxamaa'il, sidadii luquntaas. Seefta ila iskama surmi karto haddaadan xarig iyo sida ayna lahayn. Markaa sidadeedii buu luqunta gashaday. Wahuwa yaquulu, asagoo lah buu naga hor imaaday buu leeyahay, saxaabada ka hor imaaday: lam turaacuu, lam turaacuu, ninlama argagixin, ninlama argagixin, wax argagaxoo jira ma leh, cabsi ma jirto, noqda. Uma qaala wuxuu yidhi: wajadnaahu baxra, faraskana waxaan helay bad. Aw qaala inahu la baxrun, waaba badba. Tan dambaa ka sii mubaalaqsan, bad weeyaan. Saasuu nabi sal slam faras orod badan oo kaiiru jaryi ah, socod badan buu ahaa. Soo marra xadiidka intaasoo jeer bimunaasabaatin mutacadida, intaasoo munaasabo kala duwan ayaan ku soo qaadanay. Faraska in magac loo bixin karo ayaan ku soo qaadanay, in maaragtay isagoo curyi ahon leedo oo waxba aan saarray in faraska la fuuli karo waan soo qaadanay. Tan waa kan iyo munaasabaad kale. Baabu maa jaa fi xilyati suyuufi, seefaha in la qurqurxiyo oo waxyaala dahab iyo fido iyo waxbay meesha la qabsaday iyo ay ka samayn jireen oo marmarin jireen. Xadaثna Axmed bn Muxamedi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin qaala akhbarana Alawzaaci qaala samictu Sulaymaan bnu Xabiib qaala samictu Aba Umaamata wasmahu Suday bnu Cajlaan Albahili, Suday ibnu Cajlaan Albahili, yaquulu asagoo leh, saxaabigaa jaliilka hore baan maqlay: laqad fataxa alfutuuxa, waxaa furfurtay oo furay furashooyinkii dhulkaad ogeeda la furtay, Ciraaq iyo ardu Shaam, Ruum iyo Faris, waxaa gacanta ku dhigay oo dhulkoodii qabtay qowmun dad maa kaanad aynan ahayn xilyatu suyuufihim, Seefahooda waxaa lagu qurxiyey aldahab walfida. Sidii noo kale hadda taabiciintu ula hadlayaan, sidii noo kale ragaan seefahooda dahab iyo fidla midna aana ku xardhaneen ayaa furay. Inamaa kaanat xilyatuhum waxay ahayd alcalaabi ayay ahayd. Maqaar calaabidu waa maqaarka weliba duftale, maqaar dufle oon la magdinin ayay saa ugu xidheen oo siay gacanta ugu qabato seefta ayay saa ugu dhajin jireen, ugu xidhi jireen. Walanuk iyo rasaas, rasaasta muxuuha mudaabka ee dhalaasha markii dabka la saaro ayay ku dhajisteen. Walxadiida bir ayay dabada ku lahayd. Idinkana dahab iyo fida maanta ku dhajisateen. Nacam. Markii uu shaacirka ka hadlayay muxuu yidhi? Bihina fuluulu min qaraaci lkataa'ibi markuu lahaa. Yaa garan kara beydkaas? Yaa sheegi kara soo dhamaystiran? Bihina fuluulun min qaraaci lkataa'ibi. Ayib, yani wuxuu ka hadlayey hayra ana suyuufuhum bihina fuluul min qaraaci lkataa'ibi. In kalaan soo helay seeftooda inay jabneed oo nabaradii ay ku dhufteen cadowga ayagoo iska jajaban oo dhaawacba qabta, seefo saas oo kale oo iskaga dagaalami jireen ayuu ka hadlaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man callaqa sayfah, qofkii seeftiisa sudha bishajari geed fi safari, isagoo safar lagu jira, cinda alqaa'ila marka la qayluushanayo. Wixii oo qayluusho meel iska socdo oo saaxanayso inaad seeftaada iska suran karta geed. Dabcan haddii markaa cabsi aysan jirin ama difaac aad haysato, wax ku ilaaliya aad haysato, waa dhibaato male. Laakiin haddii khatar ay jirto, cadow kugu daba jiray iyo meel khatara aad marayso, seeftaadana hoosta gashataa fiican. Laakiin nabiga calayh salaatu wasalaam, wallahu yacsimuka min annaas, ilahay baa dadka ka ilaaliyey. Sidaa darteed seeftiisa muxuu sudhay? Geedku sudhay. Xadaana Abu Yaman Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb bin Abi Xamsata can Zuhri qaal xadaanii Sinaan bin Abi Sinaan Adduwali wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri ana Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma akhbarah anahu hazaa, wuxuu duulay maca rasuuli illah Jaabir nabiga maciisa qibala Najdin, xagga iyo Najdi. Tihaame iyo Najdi baa loo qaybin jiray Jasiirat Alcarab. Dhulkaas Najdi ayuu nabiga calayh salaam raacay oo duulaan la galay. Falamaa qafala rasuulullah, markuu nabiga calayh salaam soo gadoomay muhimaddii dagaalkii khaswadii laga soo noqday, qafala maco, waa la soo noqday Jaabir. Faadrakathum waxaa soo haleeshay alqaa'ilatu xilligii qayluulada dahiirada fii waadin tog markay marayaan kaiir alcidaah, tog geedo badan oo qurac badan ama abaq badan markay marayaan baa xilligii qayluulada ee 6da saac ee la saaxan jiray ayaa ku soo hagaagtay. Markaase waxay dhaheen xilligii harsigana waa la joogaa qayluulada, geedana haddaan haysanaa oo tog baan maraynaa, aan tegno. Fanazla rasuulu lahi sal slam, waa degay. Watafaraqa annaasu, dadkina way kala tageen oo nin walbaba geed buu aaday, nabiga waa laga fogaaday. Yastadiluuna ayagoo harsanaya bishajari geedihii. Fanazla rasul lah sal slam taxta shajaratin, geed hoosteed buu nabigu degay. Wacallaqa biha sayfa, seeftiisi buu sudhay nabiga alayh salaatu wasalaam. Wa nimnaa, waan saaxanay, nawmatan, hurdo aan saaxanay. Qof musaafira oo socota ah oo masaafo dheer ka imaaday oo dagaal iyo harjad ku jiray oo xilli qayluulaa jooga, hurdadu dhacay waad garan kartaa. Numnaa, waan saaxanay, nawmatan camiiqa bay ka dhigantay, hurdo xoog leh culus ayaan saaxanay. Fa idaa rasuulullah, nabiga calayh salaam waxaan ka war helay un yadcuuna noo yeeraya, nabigoo noo dhawaaqi oo bakaaraya nale. Wa idaa cindahu, haddaan kusoo didnayna agtiisa acraabiy, nin reer baadiya fadhiyaba. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: ina haada, ninkan ismiskiiminaya hadda fadhiya, ikhtarada calaya, wuxuu iila baxay sayfii, seeftaydii, waana naaman oo hurda. Nabigu ku daba jiray seeftii nabiga alayh salam uu la soo baxay, markaasuu galka kala baxay. Fastayqadtu, waan toosay, wahuwa fii yadihi, seeftii oo gacantiisa ku jirta, saltan xaalay afkeeda uu bannaanka yahay, saltan iyadoo af bannaan, ayadoo seeftii galkii laga bixiyo ololaysa ayuu nabiga la kor istaagay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: man yamnacuka minii, Muxamedow yaa ii kala reebay? Faqultu waxaan yidhi: Allah, ilahay bay kala reebi. Talaa saddex jeer Allah uu yidhi, wadnahay ku dhufatay, seeftii dhulku kaga dhacday, seeftii dhulkii bay kaga dhacday. Nabiga ka qaatay alayhi salaatu wasalaam, gacanta nabiga kusoo wareegtay. Adiga ii kala reebayuu nabiga alayh salaam yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: kun khayra aakhidin, mid seef qaada midka ugu khayr badan noqo. Soo maart nafsiga dirba degdegiisa fiiri. Ninka hadda nabiga alay slam seeftii la kor taagnaa, seeftii gacanta nabiga ku wareegtay, inuu dilu rabay, nabigaa gacanta ku dhigay, waa calaacalay isla markiiba, asagoo Allah iyo ma jirto, waa gaal ma dhahay. Walam yucaaqibhu, nabiga ma ciqaabin. Wajalasa, wakaa iska fadhiya. Nabiga muuna ciqaabin calayhi salaatu wasalaam, meeshaasuu iska fadhiyey. Rasuulka calayh salaam markuu yidhi la hadlo, yidhi qof qaada qofka u khayr badan noqo, wuxuu yidhi: fatuslim, ma islaamaysaa hadde islaamka ma soo geli? Markaasuu wuxuu yidhi: ma islaamaye, waxaan ballan kuu qaadi inaanan qof kugu soo socda oo cadaawad kuu haya aanan garab siinin oon dagaal ka qayb gelin, ballantaasa ku qaadi.
Markuu noqday oo qoladiisa ku noqday la iska sii daayey ayuu u tagay oo markaasu wuxuu yidhi: "Ji'tukum min cindi khayr innaas, ji'tukum min cindi khayr innaas." Dadka kii ugu khayr badnaa agtiisaan ka imaaday buu yidhi. Ninkii soo arti ixsaankii nabiga u galay, ilaa haddii la dilo kurka laga jaro maxay faa'iideen? Isaga umaa dhiman lahaa. Hadda laakiin risaalo u qaaday nabiga calayh salam, maxaasintiisi wanaaggiisii buu gudbiyey. Sabab wuxuu u noqotay isaga inuu islam, dadkana islaamaan. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam raxmad baa lala soo diray, kaana raxmatan muhdaat, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulka calayh salaatu wasalaam naxariis buu ahaa. Hadafkiisuna dagaalka ma ahayn in wax la dilo, wax la jajabiye, dacwada wasiiladeeda unbay ahayd dadka islaamaan oo dacwada la qaato oo diinta la qaato unbay ahayd ujeeddada laga leeyahay. Markii ay maaro loo waayo dadku inay islaamka si qanaca ku qaataan oo islaamka ay dhibaato ku soo qaadaan, markaasuu dagaalku imaanayaa oo ama la difaaci islaamkii ama iyaga la hujuumi oo la iska fogeyn ee dacwada ka horeysa. Qaala almusanifu raximah llah: baabu labsi albayda, koofiyad bireed xidhashadeeda. Baydada waa koofiyadda madaxa la gashada, bayda la yidhahda, oo madaxa la gashado. Aalaatu silaax, qalabka dagaalka ka mid yahay hubka madaxa la gashado, waana ixtiyaad iyo taxadar in la qaato. Tawakulka iyo Ilaahay la tala saartay caqiidada ee qalbigaana waa lagaa rabaa, inaad asbaabtii la imaato bannaanka isdhiginna waa lagaa rabaa. Xadaana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qaala xadaana Cabdulcaziiz bin Abi Xaazim can abihi can Sahl radia allahu canhu anahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can jurxi nabiy, nabiga dhaawaciisa, yowma Uxudi, maalintii Uxud la dhaawacay. Faqaala wuxuu yidhi: jurixa wajhu nabiy, nabiga wejigiisa sharafta badnaa waa la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam. Wa kusirat rabaaciyatu, dhooshiisana waa la jabiyey. Hushibat ilbaydatu, koofiyadii uu qabay baa lagu jabiyey calaa ra'si, madaxiisa. Fakaanat Faatimatu radia allahu canha waxay ahayd taksilu dama, tii dhiigga dhaqda, dhiigga nabiga ka dhaqaysay. Wa Caliyun, Calina yumsiku, biyuhu haya u soo dardaraayey. Falamaa ra'at, markay aragtay, ana dama, dhiigu, laa yartadu ama laa yaziidu, inuuna ziyaadinayn, ilaa kara, badnaan mooyeene, wax kale una ziyaadinaynin, wax badnaan ahayn inuu celinaynin markay aragtay oo ka sii daraayo, akhadad, waxay qaadatay, xasiiran, darin ama jaambi, faaxraqatu, markaasay gubtay, xataa saara ramaadan, ilaa dambasuu ka noqday. Uma alsaqatu, markaasay ku dhejisay dhawicii nabiga calayh salaam. Fastamsaka damu, dhiigi baa istaagay. Ashaahid waxaa weeyaan nabiga calayh salaam wahushimat ilbayda, maashii koofiyadda lagu jabiyey rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waa khayru lkhalqi waxa sidaa loo gelayo ee u taagan diinta difaaceeda sala allahu alayh waalih wasalam, ee u sabraaya culayska iyo dhibaatadaas faraha badan. Marka waxay noo tahay qudwa xasana iyo dayasho wanaagsan iyo sabirkii nabiga calayh salaam iyo xilmigiisii inaan kaga dayanno sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu man lam yara kasra silaaxi, qofkaan arkin kasri silaaxi, hubka in la jajabiyo, cinda almowti, geerida agteeda. Jaahiliyadiiba waxay samayn jireen ninka madaxda markuu dhimanayo hubkiisa iyo qalabkiisa dhan waa la jebin jiray, yaa laga dambayn. Marka qofka hadduu dhimanayo hubkayga hala jajabiyo inuuna dhihin, iskana jajabinin. Haddii dhaxal uu jirana laga dhaxlo, haddii kale lagu qafiyo sadaqa uu ka dhigto. Waxaa la soo arooriyaa in Jacfar bin Abi Taalib qaswat lmu'ta markuu arkay inuu dhaawacmay uuna ka kacaynin seefihiisi wixiis inuu jajabiyey si uuna cadowga u ballaqaysan u qaawanin. Qaradkaasoo kale haddaad qabto, Allahu aclam. Laakiin arrintaa iyadaa inayna dhicin xilligii nabiga calayh salaam, geeridiisana una dardaarmin, jaahiliyadii iyo fikirkoodiina halkaasi ku baaba'ay ayuu musanifku baabaysanaya. Qaala xadaanaa Camr ibnu Cabaasin qaala xadaanaa Cabduraxmaan can Sufyaan can Abi Isxaaqin can Abi Camr ibn Xaariثin radia allahu canhu qaala: maa taraka nabiyu, nabiga kama tegin calayhi salaatu wasalaam, ilaa silaaxahu, hubkiisii mooyeene, seefihiisii iyo hubkiisii unbuu ka tego ka dhintay, iyo wa baqlatan, baqal baydaa cad, iyo wa ardan, dhul bikhaybara uu ku lahaa, jacalahaa sadaqatan, sadaqada buu ka dhigay rasuulka alayh salaam. Dacaamka reerkiisa waxaan ka ahayn masruufkiisa, inta kale sadaqa u ahaa. Marka waxaa weeye nabiga hubkiisa muuna jajabinina, wuu ka tegey, waa ka dhintay. Saxaabadiisaa qaaday oo muhiimaddu lahaa danihiisii baa lagu oofiyey, lagu fuliyey. Cali radia allahu canhu iyo qaatay. Baaba wuxuu ku saabsan yahay tafaruqi nnaasi, dadku inay ka kala tegaya, tafaruquna dadka kala tegooda, cala alimaami, ninkii madaxdooda ay ka kala tagaan, cinda alqaa'ila, marka la qayluushanayo, walistidlaali, la harsanayo, bishajari, geedo. Haddii xoogo in la harsado la rabo ninka mas'uulka ee madaxda in xooga fursad la siiyo oo geed qabow intii loo garto la dhowr geedkan ooga tagna isaga imaamka looga kala tago. Haddii markaasi cabsi ay jirtana in la difaaco waa laga maarmaan, in la ilduufo oo ninkii la baylihiyo oo bannaanka laga maro, ilan istidaafka iyo muxuu ahaa beegashada asagu u badanya, ninka madaxda u badanya ciidankaas sidiisaba ninkaasaa laga toogtaa. Marka inaan la baylihinin oo la ilaaliyo oo laga warhayo waa arrin laga maarmaana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qisadiisase wallahu yacsimuka min annaas baa ilaalinaysa, Ilahay baa ballan qaaday inuu dhowro. Xadaثna Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaal akhbarana Shucayb bnu Xamzata can Zuhriy qaal xadathanii Sinaan bin Abi Sinaan wa Abu Salamata Zuhri ana Jaabiran akhbarah qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Atabudaki, waa sanad cusub wey. Qala xadaثna Ibrahim bn Sacd الzuhriy qala akhbarana ibn Shihaab الzuhri can Sinaan bin Abi Sinaan adduwali Ana Jaabir bna Cabdillaahi radi allahu canhuma akhbarahu anahu ghazaa maca nabiy sal ly slam, nabiga maciisuu duulay, faadrakathm lqaa'ila, ayagoo socdo deer waxaa soo gaadhay xilligii qayluulada, fii waadin ayagoo maraya to kaiirilcidaahi, laamo badan, geedka qodaxda badan ee qurac yaabaqa iyo yaa la yidhahdaa. Fatafaraqa annaas, dadkii baa kala fogaaday, fi lcidaahi, geedihii quracda ahaa, yastadiluuna inay harsadaan, bishajari, geedihii. Fanazla nabiyu, nabigu calayh salaam wuxuu degay taxta shajaratin, geed hoosteed, facallaqa biha sayfa, seeftiisi buu geedka sudhay. Uma naama, waa saxday nabiga calayh salaam. Fastayqda, waa toosa, wa cindahu rajulun, agtiisana nin uu taagan yahay, wahuwa laa yashcuru bihi, mana ogeyn rasuulka calayh salaam goortuu ninkan imaaday. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi, qisadii waxay ku dhammaatay in ninkii seeftee ka dhacday nabiga uu la wareegay, nabigana calayh salaatu wasalaam saxaabada u yeeray. Wuxuu yidhi: ina haada, ninkan, ikhtarada sayfii, seeftiiduu ila baxay. Dulmigiisa fiiri, nabiga alayh salaam uu soo weeraray, seeftiisuna ku soo weeraray sala allah alay wasalam. Faqaala, markaasuu igu yidhi: faman yamnacuka, yaa iga ka reebay? Qultu waxaan Allah. Shujaacada nabiga iyo quwata tawakulihi calayh salaatu wasalaam, iyo siduu nabiga tawakulkiisa, tala saarashiisa ay xoog u lahayd fiiri, iyo qalbigiisa iyo niyadiisa rasuulka alayh salam, culayska iimaanka ee ku jiray fiiri. Qultu Allah, ilahay baa iga kala reebi kara, wax kastaba ilahay baa ka xoog badan subxaana. Fashaama sayfa, seeftii buu galki geliyey. Allah markuu nabigu yidhi alayh salaam, seeftuu banaankii soo bixiyo galki geliyey. Shaamo waxaa kaloo la lahaa salla, waxay ka mid tahay alfaada abdaad, min alabdaad alfaadda la yihahdo, lafdi macno keenaya, macnahaasi macnaha ka soo horjeedana keeni, isku hal lafdi ah yaa jira, alfaadda noocaasaa jirta. Tan waxaa marka shaamada ka mida. Fashaama sayfi, seeftuu galka geliyey. Fahaa bararuge, huwa asagu daa waa kan jaalisun hadda fadhiya. Uma lam yucaaqibu, nabiga ma ciqaabin sala allah alay wasalam, faruu ka qaaday. Muhiimad kale iyo dan kale oo weyn, maslaxo kale lagu gaaray. Ninka asaga ahaa waa nin caqli leh, inuu garwaaqsado oo fahmo ninkii aad seefta oola baxda iska kaa sii daayey, sharaf iyo qiimo ninkaa waa ku idishahay, wanaag wey wuxuu wato, inuu markaa codaawadii iyo xasaasiyadda qalbiga kaga jirta ka zuusho, bale wanaaggiisii uu dadka gaarsiiyo. Muballiq buuba noqday oo dadka gaarsiinaya. Intuu cadow ahaa nabiga ku raad jooga calayhi salaatu wasalaam, difaac buu galay. Taxqiiqan biqowlihi tacala baa ku caddaatay marka, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Qofka cadowga ku ah haddaad ixsaan iyo samafal aad u samayso, wuxuuba noqonaya weli ku difaacayo oon agtiisa aan laguu soo sheegi karin xumaanba, difaacaduu galaya. Marka adoo heli kara sidaas inaad aargoosato mar walba ma fiicna. Baabu maa qiila fi rimaaxi, wixii laga sheekeeyey warmaha, aalaat alxarbi baa laga sheekeyna, qalabka dagaalka. Wayudkaru can ibni Cumara can nabiy baa laga warramay, Cabdullahi bni Cumar xadiid uu nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, akhrajahu Axmed, uu soo saaray min dariiqi Abi Muniib. Nacam. Qaala jucila, waxaa la yeelay bi risqi, aniga risqigayga, taxta dilli rumxi, warankayga hooskiisa hoosteeda yaa risqigayga la yeelay bu nabiga alayh salatu wasalaam. Laanna waranka waxay samayn jireen calanka yaa waxaa lagu suri jiray waran, waran baasaa lagu suri jiray. Calankaana ninka ciidanka hoggaaminaya ayaa wata. Marka calankaasi hogaamiyaha hoggaaminaya ee calankaa muujinaya hogaanka asaga ee uu dadka hoggaaminaya, haniimadii la helay halkaasuu markaa isaga wax ku leeyahay. Taxta dilli rumxi wa jucila dilla, dulligii iyo wasakaaru, ihaano waxaa la yeelay calaa man khalafa amri, qofka amarka ee khilaafa. Ihaano waxay ku dhacday ninka amarka Nebi Maxamed khilaafa calayhi salaatu wasalaam, diinta Nebi Maxamed ku qanacsaneen oo ka leexda, shareecada horumarinteeda iyo difaaceeda iyo dagaalkeeda ka taga, qofkaasaa dulli ku dhacay wey. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bnu Anasin can Abi Nadr mawla Cumar bni Cubaydillaah can Naafici mawla Abi Qataada Alansaari can Abi Qataada radi allahu canhu annahu kaana maca rasuuli illah, rasuulka maciisa calayhi salaam buu la socday, xataa ida kaana bibacdi dariiqi Maka, jidka Maka marka la maraya meel kamida, takhallafa maca asxaabin lahu. Waa qaswatu Xudaybiya wey. Markii Madiine laga imaaday, Maka iyo Madiine dhexdooda waddadii markii la marayo, Abu Qataadiya rag kale waxaa la yidhi: idinka waddada xeebta mara, saaxilka mara. Waa kaan soo marray in badan xadiidkan. Takhallafa maca asxaabin lahu buu la haray Abu Qataada, muxrimiina, xarmanoo cumro iska niyooday, wahuwa asaguna hayru muxrimin, ma xarmana. Nuskhadayda waxaa ku qoran wahuwa muxrim, wahuwa khata, wahuwa muxrim mana ahe, wahuwa Abu Qataada hayru muxrimin. In badan baa soo maray. Muxrim maaha asaga, laakiin saxaabadiisi kale cumray niyoodeen, asaga weli waa xalaal, waa ugaaran karaa, ugaar waa dilan karaa. Fara'aa, wuxuu arkay ximaaran waxshiyan, daweer farow yaacaya ayuu arkay. Fastawaa calaa farasi, faraskiisii buu ku ekaaday, ku booday. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisiibu wuxuu weydiistay an yunaawiluuh, inay u laacaan sawdahu, shaabuuggiisa iyo ushiisa. War usha isiya buu yidhi. Fa abow, waa ka diideenoo kugu kaalmayn maynay dhaheen, annaga muxrimiin baa nahay, inaan kuu kaalmaynana ma bannaana. Laa taqtuluu sayda wa antum xurum baan soo gelaynaa. Nacam, laa taqtuluu sayd wa antum xurum. Faaba, waa iga diideen. Fasa'alahum, wuxuu weydiistay rumxa, haye waranka isii buu yidhi haddii kale. Faabo, waa ka diideen. Faakhadahu, Warankiisii iyo ushiisii buu soo qaatay. Uma shadda cala alximaari, dameer faragii buu fiijiye, ku caydhiyey faraskiisii. Faqatalahu, mid buu soo dilay. Faakala minhu, waxbuu ka cunay, faakala minhu bacdu asxaabi nabiy, saxaabada nabiga qaar ka mida yaa hilibku wax ka cunay. Wa abaa bacdun, qaarna waa diideen, waxaynu annaga cumran ku jiraa, ma ugaaranayno. Falamaa adrakuu rasuula Allah, markay nabiga soo gaareen calayhi salaam, sa'aluuhu, waxay weydiiyeen can dalika, masaladan. Waxay dhaheen: Nabi Alla, waxaana dhacay, ninkan asaga muxrim muuna ahayn, wuu soo ugaaray, lakiin hilibkii baan wax ka cunnay. Qaala wuxuu yidhi: innamaa hiya tucmatun, waa cunto, adcamakumuuha, uu ina quudiyey Allahu, Ilaahay baa ina quudiyey. Idinkoo sabab u lahayn oo waxba aan samaynin, amarkii Ilaahay ilaashanaya, cunto iska socota inuu Ilahay ina siiyey, nasiib Ilahay ina siiyey wey, waa inay bannaan tahay in adiga ugaadho ama aad ugaadha ka qayb qaadato ama ugu kaalmayso ama amar aad siiso ama daraaddaa loo soo ugaadho, taasaa la diidan yahay. Wa can Zayd bni Aslam can Caطaa bni Yasaar can Abi Qataada fi lximaari lwaxshiyi, masaladii ku saabsanay, wuxuu yidhi milu xadiiثi Abi Nadr. Qaala: hal macakum min laxmihi shay, wax ma ka wadaan buu nabigu yidhi calayh salaam. Lugtiisii bay wadeen, lugtiisii nabiga waxbuu ka cunay calayhi salaatu wasalaam. Shaahidku waxaa weeyaan rumxahu, waranka siyadu lahaa wey, qalabkay ku dagaalami jireen oo isticmaali jireen warmaha ka mid aha. Baabu maa qiila fii dirci nabiy, nabiga diriciisa calayhi salaam, dirac bireedkii uu xidhan jiray. Mararka qaar labuu iska dul xidhan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tashriic iyo jideen iyo ummadda uu caddaynaya inay arrintaa bannaan tahay. Wakhuduu xidrakumna waa lagu camalfalaya, digtoonidiina qaata wey. Maa qiila fii dirci nabiy walqamiisi, iyo qamiis in la xidho, qamiiska nabiga fi lxarbi, dagaalka uu ku xidhay. Wa qaala nabiyu sala Allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: ama Khaalidun, Khaalid, faqad ixtabasa adraacahu fii sabiili illah. Iska dhaaf wax kale, qalabkiisii dagaalkee dirac bireedkiisii ayuuba waqaf ka dhigay oo bixiyey. Ninkaad Cumar ou leedahay zakadii buu diiday. Manaca Ibnu Jamiil wa Khaalid ibnu Waliid wa Cabaas camu rasuulillaahi, riboodkaasuu keenay Cumar markii zakada soo aruur la yidhi. Saddex nin buu soo ashtakeeyey oo nimankaa zakadii waa diiday. Markaasuu nabigu mid walba tacliiqiyey, wuxuu yidhi: waxaa labadoo kale eed male, Ibnu Jamiilka wey ninka dambiilaha. Maa yanqamu Ibnu Jamiil ila an kaana haniyan, ila an kaana faqiiran faaqnaahu Allah. Ninka kibirsan ee nicmada Ilahay uu siiyey asagoo shalay faqiir ahaa, qaniimadii xoolihii la siiyey ee muslimiinta ay siiyeen ee gacanta loo geliyey, ninka ku kibray ee garanla xaquuqdii lagugu lahaa bixi garanla, ee isla markiiba garan waayey nicmadii uu shalay uunan haysanin maanta Ilahay siiy, ninkaa wey Khaalid, soo ma aha? Ninka asagaa fa inakum tadlimuuna Khaalidan buu nabigu yiri, waa dulminaysaa baad ka gardarantihin. Iska dhaaf alaabadiisa kale, xoolihiisii kale, xataa dircihiisii birta dagaalka waqaf buu ka dhigay fii sabiili illah. Laa yubaacu walaa yuuhab walaa yuuraf, lama gadan karo, lama dhaxli karo, qof lama siinan karo, dagaalku taagayin. Ma ninkaasaa xoolo reebanaya? Shaahidku waxaa weeyaan adraaca, dircyaha iyo qalabkaas iyo inay saxaabadu xidhan jireen, lahaan jireen. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa Azaman qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi bn Cabdilmajiid qaala xadaana Khalid huwa bn Mihraan Alxadaa can Cikrimata mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yahay wahuwa fii qubatin, qaswatu Beder wey, markii dagaalka Beder laisku saftay, meel yaroo teendho oo nabiga daasha oo cariish oo loo sameeyey calayh salaam buu ku jiray. Abubakarna waa ag fadhiyey. Wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, cadowgii busaa u fiiriye, waa 1000 nin oo qalabkii dagaalka u dhammaystiran yahay, oo fardo wata, oo awr wata, oo gaadiidkii iyo raqaalihii wax wata ayaa soo baxay, reer Qurayshada kufaartiya. Saxaabadiinisa 300 iyo dhowr iyo toban wey saxaabadu wata nabiga alayh salaam. Saddex jeer, afar jeer bay kusoo labalaamaya, saddex jeer iyo ziyaada. Marka nabiga teendhadii buu galay, qubadii. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma inii anshuduka, Ilaahayow waxaan kugu dhaarinaya, waxaan kugu su'aalanaya bay ka dhigantay, asaluk, waxaan kugu weydiisanaya oon kaa baryayaa cahdaka tanfiida cahdik, cahdigaadii iyo yaboohaadii iyo ballantaad ii qaaday, Ilaah ii oofi cahdigii. Ilaahay cahdi iyo wacdi labadaasuu galay sameeyey. Cahdigaadii iyo ballantaad ii gashay Ilaah ii oofi ee tiri: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina mursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Cahdiga waa kaas, cahdigaas Ilah ii oofi inay addoommahada mursaliinta ay guulaysanayaan oo ay maarata gaalada ka adkaanayaan oo jundigaada uu maarata marwalba haalib noqonayo, jundigaadii baa nahay. Ilahay cahdigaasaan kaa raba maanta inaad noo xaqiijiso ooda naga dibdhigin, maantaan u baahannahay. Wa wacdak, wacdigaadaan Ilaah kugu weydiisanaya, yaboohi ballantaad ii qaaday oo si gaar aad igu ballan qaaday aniga. Waid yacidukum allaahu ixda aa'ifatayni annaha lakum. Labada kooxood mid ka mida ayuu Ilahay noo ballan qaaday subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilahay idin ballan qaaday labada daa'ifo mid ka mida, Abu Sufyaan ciidankiisii qaniimada watay, xoolaha watay ee Shaam ka yimid ee nabigu u soo baxay, iyo kufaaru Quraysh oo Maka ka yimid, ayaga laftirkooda intaasoo gaadiida watay, xoolo watay, geel, labadaa mid baad ku guulaysan doontaa baa nabiga alayh salaatu wasalaam. Abu Sufyaan fakay, waxaa darka soo galay nimankii Kunka ahaa ee reer Quraysh, Abujahl ugu horreeyey, Abujahl uu hogaaminaya. Marka liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula, dan Ilahay uu lahaa buu rabay inuu xaqiijiyo. Nasri iyo guul, yowm Alfurqaan baa loo bixiyey, maalintii kala baxa. In marka Abu Sufyaan oo alaab laga qaato iyo in gaaladii waaweynada 1000 anti meesha 70 la dhigo, 70na lasoo qafaasho, waxay watay oo dhanna lasoo qaato, la qanimaysto, kuwii lasoo qafaashayna la yidhahdo isfurta la yidhahdo, ilaa Maka looga soo ordo dhaqaala bixintoodii, guul weyn oo aad iyo aad u weyn bay ahayd. Gaaladuna ay ku quus qaataan oo dib dambe ay arrintaa iyada ayna u iloobin. Marka Ilaahay waxaan ku weydiisanaya cahdigaadii aad ballan qaaday jamiica almursaliina walambiya aad u ballan qaaday iyo wacdigaadii iyo yaboohaadii iyo ballantii gaarkeeda ii gashay, labadii baan kaa rabaa maanta inaad ii fuliso. Allahuma allow in shita, haddaad rabto, lam tucbad, lagu caabudi maayo, bacda alyawm, maanta kadib, maanta kadib lagu caabudi maayo. Dee adduunkana waxaad u abuurtay in lagu caabudo oo la camiro oo adiga maaragtay dadku caabudaya ay jiraan oo khaliifo ah ayaad u abuurtay oo ugu tala gashay. Haddiise intan la baabi'iyo maanta rasuulkooda ku jiro, wax dambe lagu caabudi ma jirto. Arrintaasaa dhacaysa haddii nana baabi'iyo maanta. Annaga ciidan intii ka dhacaysay waa rasuulka iyo khulafadiisii iyo saxaabada ugu qiimo badneed. Inta dambena dee awoodba ma silaa, waa la mari. Fa akhada Abu Bakar, hadallada markuu ku hadlay nabiga alayh salam, hadalla aad iyo aad u qiimo badan wey, ilxaaxa Rabbi subxaanahu wa tacala uu nabigu toos u weydiistay. Fa akhada Abu Bakar baa wuxuu qabtay biyadihi, gacanta nabiga calayh salam saa u qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: xasbuka, kugu filan, yaa rasuul rasuul Allow, faqad alxaxta, waad ku celcelisay, calaa rabbika, Rabbiga intaad weydiisatay baad weliba ilxaaxisay oo ku celcelisay, waa kaa aqbalaya. Huwa fi dirci, nabiga dirciisi buu ku jiraa calayh salaam oo xidhan yahay. Intaas uu keenay musanifka, huwa fi dirci, dirac bireed buu ku jiraa. Duco keliya waa ducaysani, waana diyaargaroobi, waana diyaargaroobaysaa. Diraciisii uu nabiga qaba calayhi salaam iyo khamiiskiisa ka dul xidhay diricii. Marka wuxuu yidhi: waa kugu filan tahay, Ilaahay waa ku aqbalaya, ducadaa waa aqbali. Marka Abubakar radi Allahu canhu wuxuu fahmay in guul iyo nasriga la helayo nabiga calayh salam hadalladiisa maanta uu ku hadlaayo inaan la hoojinaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbali doono. Tan uu markaa xaqiijiyey. Ayib, quwatu iimaani Abi Bakr wa yaqiinihi, Abubakar iimaankiisa iyo yaqiintiisa xoogga leh baa laga fahmaya. Nabiguba qabanaya oo leeyahay: khalaas, waad gaadhay, waad gaadhay, la aqbal tan mid maaragtay meel cidlaa dhacday ma aha, waa la aqbalay, jooji rasuul Allow. Fakharaja, waa soo baxay nabigu, huwa yaquul, asagoo leh, istashhid, istishaadsanaya, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Aayaddan way horreysay, makay kusoo degtay. Caaisha radi Allahu canha waxay dhihi jirtay, indhaha markaan kala qaaday nabigu hore aayaddan la akrinayaan yaan ku caqliyay bay dhihi jirtay, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Jamaca iyo gaalada soo gaashaan buursatay waa la jebin doonaa, dhabarkeena jeedin doonaan. Bal isaacatu, saacadda qiyaamihi cadaabkeeda mawcidkooda, halkaasaa weliba yaa lagu kala bixi. Wasaacatu, saacadda adhaa ka dara waa maru ka kharaar ka dhib badan wax walbaba. Adduunkana waa lagu cadaabay, aakhirana waa lagu cadaabaya. Halkaasuu marka jamacii marka uu hortaagnaa buu ayada ku dul akhriyey, waa la jebin doonaa buu yidhi. Sidii bay noqotay, waa la jebiyey. Wa qaala Wuhayba wuxuu yidhi: xadathana Khaalid yowma Beder, maalintii Beder bay ahayd. Xadathana Maxamed bnu Kathiir akhbarana Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaane can Acmash Sulaymaan ibni Mihraan can Ibraahim bni Yaziid can Aswad khaaluhu, abtigii wey, can Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: tuwufiya rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa la oofsaday, wa dircuu, dirciisuna marhuunatun, cudhaar loo haysto iyo rahan, cinda yahuudiyin, nin yahuudi agtiisa, bialaaiina saacan, 30 suus oo min shaciirin qabeendi oo nabiga ka daynsaday ayuu u haystaa. Dirac buu marka nabiga lahaan jiray. Intaas uu keenay musanifka. Wa qaala Yacla wuxuu yidhi: xadathana Acmash, dircun buu ahaa, diracaasoo min xadiidin, bir ah. Wa qaala dircun min xadiid. Wa qaala Mucalla wuxuu yidhi: xadathana Cabdulwaaxid can Acmash wa qaala rahanahu dircan, dirac buu rahmay nabigu min xadiidin, bir laga sameeyey. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Wahayb bnu Khaalidin qaala xadathana Ibnu Daawuus Cabdullahi can abihi Daawuus ibnu Kaysaan can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sala Allah alيh wasalam qaal: mathalu lbakhiili walmutasadiq. Qofka bakhaylka ah iyo qofka mutasadiq ee sakhiga ee waxbaxsada yaa tilmaan laga bixiyey iyo suuro dhoweyn la fahmi karo. Waxbixinta iyo bakhaylnimadu qalbigay horta yay ka soo ankunataayoo qalbigaasaa idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh. Hadduu qalbigu hagaago oo sakhaha iyo karamka iyo deeqda iyo waxbixinta iyo wacdiga Ilaahay oo la aaminsan yahay, arrimahaasoo dhan qalbiga hadduu fadhiyo, xubnihii inay dhaqdhaqaaqaan oo shaqadii ay fuliyaan way sahlanta. Haddiise qabliga bakhaylnimo ay degto, gacantii marka tallaabo ma qaadi karto, wax tallaabo qaadi karto iyo waxay bixin karto ma laha. Qalbigii baa culays iyo dhagax weyn ku fadhiya. Marka tilmaam buu ka bixiye nabiga calayh salaam, wuxuu yidhi: qofka bakhiilka iyo ka sadaqaysta, mathalu rajulayn, laba nin bay la mid yihiin, calayhimaa qaba, dushooda ay ahaatay jubbataan, laba kooti oo min xadiidin, bir ah, laba koodh oo Bir ka samaysan laba nin oo qaba. Qad idarat aydiyahumaa, gacmahoodii waxay u dumatay ilaa taraaqihimaa, kalxamahooda. Oo waxaa weeyaan baasha iyadaheed baa ku dhegan, markaasay deena kalxamihii kaga dhegan tahay. Hadday rabaan inay iska fududiyaan ama iska waasiciyaan, gacanta bay la gelayaan, gacmahoodii halkaasi ku jirtaa. Fakulamaa hama almutasadiq, marka hore sidaasay aheedoo labadoodaba kootigaa yaree gaaban ee ku dhegana luqumaha kaga dhegan, gacmahana ku dhegan, halkaasay marka hore qabeen. Fakulamaa hama, mar allah markuu hamiyo almutasadiqu, qofka wax sadaqaysta, bisadaqatii, sadaqadiisa markay ku soo dhacdaba, ittasacad calayhi, jubbadii iyo kootigiibaa waasac ku noqonoo waa weynaanaya. Ilaas u weynaanayo u weynaanayo, lugahay soo gaari, xataa tucfiya atharahu, raadkiisii ayay qarin. Kootigii yaraanka ku dheganaa yaa intuu waasac noqdu ilaa lugihii qarinaya. Marka waxaa loo jeedaa ninka asagaa qalbigiisa inshiraaxu sadri, xabadkii baa waasac noqonaya. Wacdiga Ilaahay iyo yaboohiisa iyo aakhire iyo waxa Ilahay agtiisa ah buu xasuusanaya. Khulfiga iyo Ilahay muxuu ahaa fahuwa yukhlifuhu buu xasuusanaya, inuu Ilahay bedel khayr qaba siin doona. Ixsaanka iyo samafalka waxa laga heluu fahmaya, sharafta iyo karaamada qofka, waxaasoo dhan ba marka dee intay waasiciso ayaa qalbigiisi wixii xoolo jeceelaha ku jiray ayaa ka bixi, waxaasoo dhan baa qalbigiisa ku waasic noqon, gacantii markaaba waa taagaya. Wa kulamaa hama albakhiilu, ka bakhaylka mar allaala markuu hamiyo bisadaqati, wax bixin, inqabadat, waxay ku dhegaysaa kullu xalqatin, xalqad kasta. Baalku wuxuu ahaa koodh iyo dirac bir ah buu ahaa. Marka wuxuu ahaa xalaqaad iyo garaangar, garaangaro saa isku warwareejisan buu ahaa. Garaangar kastaba waxay ku dhegi meesheed ilaa saaxibata tii kale. Garaangar kastaba midii kale afka loo saaray yay ku sii dhegaysaa, dulduleelkii baaba sii qarsoomi. Wataqallasat calayhi, markaasay deena isku sii dhowaanaysaa. Wandamat yadaah, labadiisa gacmoodna waxay u dumi ilaa taraaqihi, gacmihiisa. Taqallasada waxa weye indamad, way isku dhowaanaysaa gacmihiisina, markaasay deen halkaa dhuuntaa gelaya. Gacantii wax laga bixin lahaa iyo qalbigii baaba isgaari oo isku dhagaaya, qalbigii baa ileen lagu fadhiyaa, gacmihii marka halkaasa laga xukuma, ay ku dhegan yihiin wey. Wandamad yadaahu, gacmihiisa waxay u dumaayaan ilaa taraaqihi, kalxamihiisa. Kalxamahana waxaa ku hoos jira qalbigii iyo wadnihii. Fasamica anabiya sala Allah aleh wasalam, nabiguu maqlay saxaabiga oo yaquulu, nabigoo leh, fayajtahidu, wuxuu ku dadaali inuu wax bixiyo, aw yuwasicuhaa, inuu waasiciyo baalkii ku dhegan buu dhihi, iscaraabin oo le war maa dadka ku darmantid, hebel wax bixsay, ummadda maxaa kaa duway, waxbuu iscaraabinayaa. Falaa tattasicuu, ma waasic noqon karto. Si kasta uu isku caraabiyaba wixii waa kusii dhagaya, qalbigiisiibaa waxaa ku dhagaya dankan iyo cariiri, markaasay adkaanaysaa inuu wax bixiyo. Baabuljubati fi safari walxarb, wuxuu ku saabsan yahay jubbo iyo kooti in la xidho safar haddii lagu jiro iyo haddii dagaal iyo xarba lagu jiro labadaba. Qala xadaana Muusa bnu Ismaaciili qala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, Cabdulwaxid ibnu Ziyad oo malanaya, qala xadaana Axmed Sulayman can Abi Duxa Muslim bn Subayxin can Masruuq ibn Ajdacin qala xadaana Mugiira bn Shucba qaala indalaqa rasuulu llahi sal slam baa tagay lixaajati, nabigaa xaaja gudasho u baxay banaanka iyo xaaja gudasho, safar baa lahaa, Muqiirahana la socday iyo saxaabadii. Muqiiru yiri bal soo har adiga, waddadii bay ka leexdeen. Uma aqbala, nabiga waa soo qaabilay Muqiire oo meesha ku sugaaya. Fatalaqaytu, waxaan kala hortegay bimaain, biyaan u geeyey, wa calayhi jubbatun shaamiya, kooti oo Shaam lagu sameeyey oo ku dhegan buu nabiga qabay calayh salaam. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waqasala wajha, wejigiisii buu dhaqay. Intaa waa u suurowday. Fadahaba, wuxuu damcay, yukhriju yadayhi, gacmihiisi inuu soo saaray, min kumayhi. Kumka waxaa la dhahaa xaggan faraha gacanta, khamiiska dhinacan faraha iyo sacabka ayaa kum la yidhaahdaa. Inuu xaggan ka soo saaru damcay nabiga alayh salam kootigiisa oo uu fayda gacantiisi buu damcay. Wakaanaa, waxay ahayn kumaynku dayiqayni, kuwa cariiri ah, cariiri ba ahayn gacantu, ileen xaggani usii ballaaran tahay. Marka hadduu sidaa usoo celiyey gacantii dhankeeda xoogga badneed buureed markuu soo gaaro ballaareed ayay sii cariirigii sii gashay, waa bixi weyday. Marka inay qilihii la baneeyo oo oo weysadii la dhaqi lahaa waa suuroobi weyday. Fa akhrajahumaa, markaasuu nabigu soo saaray labadii gacmood, min taxtu, hoos buu ka soo saaray. Dhinaca markuu ka soo saari waayey, sidanuu intuu u celiyey buu gudaha ka soo bixiyey, halkanuu ka soo saaray rasuulka alayh salam, kootigii buu garabka saartay, markaasuu farax weysaystay rasuulka alayh salam oo gacmihiisa dhaqay. Fa akhrajahumaa min taxt faqasalahumaa, waa dhaqay, wamasaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay nabigu, calaa khufayhi, khufaynkii uu qabayna korkuu ka masaxay. Safarra waa ahaa, khufaynkuna waa la masixi karaa fi safari 3 ayaam walayaalihinna, 3 maalmood iyo habeenadoodii, haddaad muqiim tahayna habeen iyo maalin. Baabu lxariiri fi lxarbi, xadiidka dee meelo badan buu yuu munaasib u yahay, laakiin hadda jubbada iyo kootiga nabigu u qabay calayh salaam. Jubbada marka iyo kootigu inuu ahaado dayiq awqaadda xaalad markaad ku jirto dagaal ama aad shaqo adag ku jirto, dhar kugu dhegan oo aan hadhow kaa fakaraynin ayaa fiican in la xidho. Marka taana waa laga qaadanaya. Baabulxariiri fi lxarbi, dharka xariirta ee ragga loo diiday ummadda Nebi Maxamed, xariirta iyo dahabka ragga waa laga xarimay.
Xaraamun bidukuuri ummati xilun liinaathihi waa ki dhihi jir nabiga alayh salaam. Laakiin waxaa loo ogolaya xariirta in la xidho fi lxarbi, dagaal haddii lagu jiro, ama fi safari, ama xarba iyo safar mutlaqa ma ahee, haddii safarna lagu jiro, dadka dagaalka ku jira ama safarta ku jirana ay u baahdaan, xaaje ay imaato, cadho iyo waxbaa ku dhacay. Marka musanifka waxaa mooda asagu xarbahaas iyo dagaalka inuu keeni inay u banaanaato xariirta inay xidhaan, saasaad baabka ka fahmi kartaa. Xadaana Axmed bin ila qaar baa sidaa laho, safartoo dhan baa loo baneey bay leeyihin. Xadaana Axmed bn Miqdaam qaala xadaana Khaalid bn Xaariثin qaala xadaana Saciid ibn Abi Caruba weeyaane can Qataada bn Abi Dicaama, Qataada bn Dicaama dhe Asaduusi, ana Anasan, Anas bnu Maalik baa xadaahum u waramay, Qataade iyo raggii saaxiibadiisa ardada Anas ahaa, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam inuu rakhasa u ogolaaday licabdiraxmaan ibni Cawfin wazubayr ibni Cawaam fii qamiisin, qamiis inay nin walba u xidho, min xariirin xariira, min xikatin, min ajli xikatin, cadho daraaddeed, kaanat bihimaa, labadaasi haysatay, cadho iyo injir ku kacday oo dee mar walba xoqitaankii iyo meeshii oo danqanaysa iyo injirta soo raacaysa, waxan marada xariirtaana wasakdaas kaa maarata ilaalinoo wixii qashi lahaa oo fuuli lahaa o dhan waa ka dhacay oo kasi mirroxona waa sibiq sibiq, jirkana waa u ron tahay, saa darteed baa loogu ogolaaday. Marka waa ruqso weeyaan, ruqsana waxaa la yidhahdaa wax xaaraan ahaayo xaaje iyo daruuro darteed loo baneeya ruqso la dhahaa. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik qaala xadathana Hamaam ibnu Yaxya can Qataada ibni Dicaama can Anas bni Malikin qaala xadathana Moxamed bnu Sinaanin qaala xadathana Hamaam bnu Yaxya can Qataada can Anasin radi allahu canhu ana Cabdiraxmaan bnu Cawf wazubayr ibnu Cawaam shakow ila nabiyi sala la slam, nabiga waxay u sheegteen yani alqamla, injir. Waxay dhah cadhana waana haysaa, injirra waatana waa inoo soo sakansatay oo muxuu ahaa cadhadaasi iyo odoo musaafiroo siigadii iyo wixii ay haddana kusii fuuli, waxaasoo laisku daray cadho kasii dhalani, waxaa kasii dhalanaysaa, waxaan ujeedaa alqamal, injir baa kasii dhalan, injirta ayada marka xoqitaan iyo waxbaa imaanaya, marka waan ku rafaadsannahay. Fa arkhasa lahumaa fi lxariiri, wuxuu nabigu u ruqseeyey xariir inay xidhaan, dharkan kale jacfaanka ee adag ee jirkana danqinaya injirtana soo raacayso inuu iska siibaan oo ay dhar xariir xidhaan. Fa ra'aytu, waxaan arkay xariirtiio calayhimaa, labada saxaabi korkooda ahaaday qabaan khamiisihii, fii khazaatin, duulaan baana lagu jiray. Xadaثana Musadad bn Musarhadin qaala xadaثana Yaxya can Shucbata bn Xajaajin qaala akhbaranii Qataada ana Anasan xadathahum qaala rakhasa الnabiyu sal slam licabdiraxmaan bn Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo wazubayr bin Cawaam wuxuu u ruqseeyey fii xariirin, xariir inay xidhaan. Qaala xadaثana Moxamed bn Bashaar qaala xadaثana Gundar xadaثana Shucba samictu Qataada can Anas rakhasa aw rukhisa, waxaa la ruqseeyey lahumaa labadaa saxaabi lixikatin, liajli xikatin bihimaa, labadaa saxaabi ku dhacday yaa xariirta loogu ruqseeyey. Baabu maa yudkaru fi sikiin, sikiintii uu imow iyo tooridii iyo mindiyihii oo ayada laftirkooda la isticmaalo, qalabka la isticmaalo ee wax lagu goosto, ee haddii dagaal noqoto lagu dagaalgeli karo ayuu ka mid yahay. Marka aala jirtay oo nabiga alayh salam xilligiisi la isticmaali jiray inay tahay ayaa lagu sheegi. Xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysigi qaala xadaثana Ibrahim bn Sacd الzuhriy can ibni Shihaab الzuhri can Jacfar bn Camr ibn Umayat Adamri can abiihi qaala wuxuu yihi ra'aytu nabiya sala allahu alay waslam, nabigaan arkay, yaakulu asagoo cunaya min katifi neef ariga garabkiis, garabku jeclaan jiray nabiga alayh salaam, garabkaasuu cunayay, yaxtazu markaasuu googoosanayay minhaa min alkatafi, garabka xaggiisa ayuu ka soo goosanaya. Ixtisaasku waxa wey waa hilibka inaad mindi ku goosato, mindi buu saa u goosanaya. Uma duciya, waxaa loogu yeeray lisalaati, salaadii, isagoo afka ku haya oo hilibka cunaya. Fasallaa, waa tukaday nabigu, walam yutawada, mana weysaysanin. Kitaab alwudu iyo yani kaana aakhiru cahdayn aakhiru amrayni min rasuulillah tarku lwudu min masati naar ayaan kusoo qaadanay arrintaa ayada. Shaahidkiisa waxaa weeyaan in mindida wax lagu gogoosan jiray. Qaala xadaثana Abulyaman akhbarana Shucba can Zuhri wazaada faalqa sikiina, inuu marka sikiin isticmaali jiray ayay riwaayadan dambe ee Abulyamaan ay ku ziyaadisay oo mutaabaca u ah riwaayatu Cabdilcaziiz bin Cabdillahi Alweysi. Ayib, marka asikiin bay dhahaan, marka asikiin iyo almudya labadaba waa loo isticmaalaa, labadaba waa loo isticmaalaa. Waxyaalaha lakin hadda carabta kasii fakaraya ka mid hadda innaga hadda sikiin waxaan dhahnaa, maxaan dhahnaa sikiinta? Ya wembe, toorida, muxuu ahaa sikiinta soomeen innaga sikiin ma dhahnaa miya? Wembena waa dhahnaa, waa sawaaxiliya, wembe waa sawaaxili, sa xagga u dhig, waa mushtarak magac, laakiin af Soomaali maaha. Af Soomaaliga muxuu ahaa? Sikiin baan dhahnaa miya? Ayib, marka carabta naga fiican. Marka fa alqa sikiin saas weeye. Sikiinta ayaga waxay u yaqaanaan toorida u yaqaanaan, toorida iyo mindida u yaqaanaan sikiin. Aha, kaa sikiin u yaqaanaan. Adaa haddaad tiraahda sikiin isi, toori baa lagu dhiibi. Ayaga waxay marka u yaqaanaan sikiinta innagaan isticmaalno Muusa bay dhahaan, Muusa. Baabu maa qiila fi qitaali Ruum, nimankaa reer Ruum la yidhaahdo dagaalkoodii waa dhacay, waa la dagaalamay Ruum iyo Faris xilligii saxaabada.
Bale xilligii nabiga alayh salam qaswat lmu'ta iyo Tabuuk iyo wixii la ceyrsanaya iyagay ahaayeen. Markii dambena xilliga Cumar baa lasoo afjaray. Waana dhici doona dagaallo waaweyn oo Ruum Yurubka iyo gaaladaas weeyaane. Aakhiru zamaan imaan doonuu ka mid yahay ee lagu kala bixi doono ardu Shaam, oo xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaaya dheeraha Kitaab Alfitan baa aad u faahfaahiyey. Xadathana Isxaaq bnu Yaziid Dimishqi qaal xadathana Yaxya bnu Xamzata qaal xadathana Thawr ibnu Yaziid can Khaalid bn Macdaan ana Cumayr ibn Aswad Alcansi xadaahu anahu ataa Cubaadata bnu Saamid buu yimid. Cubaada bnu Saamid wahuwa naazil, isagoo degan fii saaxati Xims. Nusakda qaar Saaxil bay leeyihin, Saaxil iyo saaxa, yacni magaalada Ximsi la yidhaahdo duleedkeeda. Wa huwa fii binaa'in lahu, dhismo uu lahaa buuna ku jiray. Wa macahu Umu Xaraam, Umu Xaraam oo xaaskiisiana waa la joogtay, binti Milxaan. Qaala Cumayr baa wuxuu yidhi: faxadaatnaa, waxaa noo warrantay Umu Xaraam baa noo warrantay gabadhaas. Waa soo marray inuu nabiga calayh salaatu wasalaam agteeda ku ruyooday oo uu sheegay annaha samicad inay maqashay rasuul Allah nabiga alayh salaatu, annaha samicad inay maqashay annabiy sal slam yaquulu leh: awalu jeyshin, ciidanka ugu horreeya, min ummatii, ummadayda ah, oo yakzuuna albaxra, badda ku duuli doono, qad awjabuu, way waajibsadeen. Maxay waajibsadeen? Dambi dhaaf iyo jannay waajibsadeen. Hadi ciidanka ugu horreeya badda ku duuli doono, ciidankaasna yaa hogaaminayay? Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu. Cuthmaan bin Cafaan baana amiiru lmuminiin markaa ahaa. Marka waxay ka mid tahay fadaaisha Mucaawiya bin Abi Sufyaan ee lagu ammaano nabiga alayh salam uu yidhi qad awjabuu. Qofka markaa Mucaawiya wax ka sheega waa qof maa dara ilaa nafsah, naftiisa muu dhibay. Qaalad Umu Xaraam baa waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, ana fiihim, dadkaama ku jira? Waa ka soo maray, ilahay ii bari inaan ku darmado. Qaal wuxuu yidhi: anti fiihim, waad ku jirtaa. Uma qaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: awalu jeyshin, ciidanka ugu horreeya, min ummatii ka mid ahoo yakzuuna ku duuli doona madiinata Qaysar, magaaladii Qaysar, Qustandiniya la dhihi jiray markii dambena Istanbul, ayaa ku duuli doona. Makfuur lahum, waa loo dhaafi doonaa dembigooda, waa loo dhaafi doonaa. Kuwaana waa loo dhaafay. Ciidanka ugu horreeya Istanbul ku duulay waa caasimadoodii bay ahayd, caasima Romani Rum bay ahayd, caasima diiniya, Qustandiniya. Makfuur lahum, waa loo dhaafaya. Faqultu waxaa ana fiihim ya rasuul Allah, kuwan ma ku jira, nabi Allow, ilahay i bari. Qaal laa, maya, adiga kuwa hore ku jirtaa, kuwan dambe maba soo gaari doontid. Marka Mucaawiya hogaaminaya ciidankii hore, kii dambena wiilkiis Yaziid binu Mucaawiya yaa hogaaminaya. Isaga laftirkiisa Yaziid inkastoo wax badan oo dhibaato ah laga sheego oo ay kamid ahaydba xararadii iyo wuxuu sameeyey Madiine ku sameeyey ehelkeedii, haddana waxaa weeyaan manqabadaasna kama baxsana dembigaas in maarata makfuur lahu yahay oo uu ka toobad keeno, Ilahay uu khaatada subinka. Baabu qitaal yahuud, yahuudda lala dagaalamo. Qala xadaثna Isxaaq bn Muxamed Alfarawi qala xadaثna Malik bn Anas can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaal: tuqaatiluuna alyahuuda, yahuud baad la dagaalami doontaan, xataa yakhtabiya axaduhum, midkood ilaa uu ku gagabado, waraa'a alxajari, dhagaxa gadaashiisa iyo geedaha kale. Fayaquulu, wuxuu leeyahay xajarkii, dhagaxii baa hadli, wamaa dalika cala Allah bicasiiz. Dhagaxii baa hadlaya, geedkii baa hadli, waxba ilahay kuma ah subxaana. Aakhiru zaman waxyaala dhici doonay ka mid ta. Fayaquulu: ya Cabdallah, hada yahuudiyun, midkan waa yahuudi waraa'ii gadaasheeda ku gabanaye, faqtulhu, dil ayuu leeyahay. Dhagaxii baa ka qayb galaya dagaalka. Daalimiintaasi khaasibiinta ah ee dhibaatada u geystay muqadasaadka islaamka iyo Baytulmaqdis, dhibaatadaasi waa un laga jari doonaa. Wacdigaa rasuulka iyo yabooha iyo hadalka calayhi salaatu wasalaam saadiqulmasduuqna waa biyo kaba dhicbaan oo xaqiiqo dhaba weeyaan. Qofkii nool un baana xilligaa u noolaan doona, xilligaa u nool un baana arki doona. Lakin naxnu aamanaa wasadaqnaa, inay xaqiiqo tahayna waan hubnaa. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim Alxandali qaal akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata bn Camr ibn Jariir, Abi Zurcata bn Camr bn Jariir, Jariir bn Cabdillahi ba awowa, jadkii saxaabigii jaliilka ba awowa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuli lah sal slam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhici doonta, xataa tuqaatilu yahuuda, ilaa yahuuda kala dagaalantaan. In badan baa lala dagaalamay, lakin dagaalka hadda nabigu uu ishaari waa kii lagu kala baxay. Xataa yaquula alxajaru waraahu alyahuudiyu, dhagaxa ilaa uu ka yidhaahdo waraahu yahuudi, yahuudiga ku gabanay, yaa muslim buu leeyahy, muslimow, hada yahuudiyun waraa'ii faqtuluh, yahuudi baa gadaashayda ahee kaale dil ayuu leeyahay. Waa xilliga Ciisa calayhi salaatu wasalaam yaksuru saliib wayaqtulu alkhinziir wayadacu aljizya, la aqbalay waxaan tawxiid iyo islaamnimo aan ka ahayn. Yahuudda ninkii hogaaminayay ee madaxda u ah xilligaas Masiixu Dajaal baa la yidhahdaaye, Ciisa calayhi salaam baa bedeli doona xilligaa weeyaan. Marka waa mar islaamnimo un lagu hadlay, shicaarka iyo calanka iyo waxa muslimiintu ay hortaagan ay wataan ay ku midoobeen waa islaam wey, yaa muslim markaa wey. Marka laakiin qowmiya alcarabiya iyo intay taagan tahay iyo wadaniye iyo iqliimiye iyo fulaan iyo fulaan, arrimahaasi dee gul laguma gaarayo, gul laguma gaarayo. Magac islaam oo muqadasaadka islaamka loo wada siman yahay oo iimaanka iyo islaamnimada dadku uu xaafiska kicinayo uu yahay, taasaa guusha iyo nasriga lagu helaya, kaasaa guusha iyo nasriga lagu heli.
Waxaan kalese waxba kama jiro wey, waxyaa siyaasadaysan oo loo kala dhuumanayo oo beena wey. Baabu qitaali Turki, Turki oo la dagaalankiis. Turkiga waa tilmaamahan hadda aad arkayso, waa tilmaamo nabigu uu sheegay sala allah alay wasalam. Macno caam ah wuxuu ahaa masaaxo aad u weyna loo isticmaali jiray. Waxay leeyihin bacd ahlilcilmi dhulkaasi Jaynaha, Shiinaha, Hindiya, Khuraasaan, caradaasoo dhan ba waxaa la isku dhihi jiray Turki baa la isku dhihi jiray. Dagaalada waa ka dhaceen, qaar badanna muslimiin bay noqdeen oo dowlad islaamiya ka dhisan hadda. Turkiga laftirkiisa hadda dhulkan uu soo degay, uu degan yahay isagoo muslim. Marka dhulkaas iyay markaa iyay ku faafsanaayeen ilaa Jaynaha soo wada gelaya ayay leeyihiin. Qaar waxay qabaan ikhwaanu Yajuuja wamaajuuj wey, Juuj wamaajuuj kuwa wada dhashay wey. Wax kastaba ahaatee xadiidka waa kan wax dhacay oo lagu kala tegay oo hadda muslimiin ay noqdeen oo soo maray inuu yahay iyo inuu yahay wax soo socda oo niman magacaasi iyo magaca la bixi doono mawaaqicdaas iyo masaafada dhulka juqraafi ahaan u degan inay yihiin oo dhulka hadda laga sheekeeyey oo hadda gaaladaba ay degan tahay Shiinaha kamidi tilmaamahooda hadda waa ka yar muuqataa. Xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Jariir bnu Xaazim qaala samictu Xasana, Xasan baa Albasri, yaquul asagoo xadathana Camr bnu Taqlib radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allah alay slam ba wuxuu yidhi ina min ashraadi saaca, saacadda qiyaama waxaa calaamaadka lagu garta kamida waqtiga dhici qiyaamaha wax sheegi kara ma laha, laakiin calaamaad bay leedahay ka horaysa oo qaarra waaweyn, qaarra dhexdhexaada, qaarra yaryara. Waxaa ka mid a calaamaadkeeda an tuqaatiluu qowman, inaad dad la dagaalantaan, yantaciluuna nicaala shacri, kaba timaha xidha, timahay kaba ka samaysanayaan macnaha. Wa ina min ashraadi saaca, saacadda qiyaama waxaa ka mid a an tuqaatiluu qowman, inaad qolo la dagaalantaan, ciraada alwujuuh, wejigooda uu baldhafan yahay, magac weji ballaaran, sida wejigooda weji oo yani saa yar dheer ma ahee waa mudawir, saa ugu wareegsan sida gaashaankii oo kale. Kaana wujuuhum waxaad moodaa almajaanu, gaashaan baad moodaa, almutraqati laisdul saarsaaray. Mutraqada waxaa weeyaan waa gaashaan jurmi iyo culays leh oo laisku karkaray. Marka hilib baa ka koreeya oo culays ayaa saaran, wejigoodana waa wareegsan yahay, waa galaangarsan yahay. Qala xadathana Saciid bnu Muxamedin qala xadathana Yacquub qala xadathana abi can Salix can Acraj qala qaala Abu Hurayra radi allahu canhu qala rasul sal slam laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhici doonta xataa tuqaatilu Turka, inaad kala dagaalantaan. Say og yihiin siqaara lacyun, waa niman ina yar yar, xumral wujuuh, weji guduudan, dulfan uruufi, san yar yaroo sankooda barraaqsan yahay. Tilmaamahaasa lagu tilmaamay. Shayna unbu ogey tan ya Turkiga annagan hadda muslimkaa ma aha. Marka dhulkaasoo dhan qolada tiri yaa lagu magacaabayay ayagaas. Marka kaana wujuuhum, wejigooda waxaad moodaa almajaan almutraqa, gaashaan maarata la baldhafayoo laisku dhadhajiya, laisku karaakeeyaad moodaa, madax wareegsanoo hilib badan. Wa taquumu saaca, saacadda qiya, walaa taquumu saaca, saacadda ma dhici doonto xataa tuqaatilu qowman, ilaa kala dagaalantaan, nicaalahum shacr, kabahooda tima uu yahay, timahaasay kaba ka dhiganayaan ama waa ku dul socdaan, allahu aclam. Baabu qitaali aladiina yantaciluuna shacr, kuwa timaha kaba ka samaystee kaba ka dhigta in lala dagaalami doono. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna qaala Zuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa taquumu saaca xataa tuqaatiluu qowman, ilaa kala dagaalantaan, nicaalahum shacr, kabahooda uu timaya. Walaa taquumu saaca xataa tuqaatiluu qowman, ilaa kala kaana wujuuhum mijaan, ay gaashaan almudlaqa la darqiyey oo laisku dhadhajiyey o laisku kabkabay. Qaala Sufyaan wuxuu zaada fiihi Abu Zinaad, wuxuu ziyaadiyey can Acraj isagoo ka warinaayo can Abi Hurayrata riwaayatan, ay riwaaya marfuuca ila nabiy. Riwaayatan waxay la mid tahay can rasuulillaahi iyo rafacahu iyo yanmihi iyo siqaara alacyun ayuu yidhi riwaayadaas. Riwaaya marfuuca oo Abu Hureyre uu riwaayat Abu Zinaad can Acraj uu marfuuca, wuxuu yidhi nabiga alay salaam qolo waxaa la dagaalami doona siqaara alacyun, indha yar yar, dulfa lunuufi, waa san yar yihiin haddana sankooda waa yar ballaafan yahay, waa yar muxuu ahaa baraaqan yahay. So baraaq ma taqaanaan? Ya kaana wujuuhum, sanka baa intuu saa yahay u yar yahay iyo haddana saas ku yar dhagan yahay, saas u yar naban yahay, dulkii baa saa u taagan. Kaana wujuuhum almajaani almudlaqa, gaashaan baad moodaaba korka laga maarata wax laga dhajiyey. Baabu man safa asxaabah, qofkii ciidankiisa safa cinda alhaziimati, marka la jabo oo intuu marka hore dagaalka hore ku jabo kadib deena rogaal celinta dambe intuu ciidankiisa safo deena mooraalka u dhisa, duceeya, kadib deena intuu caraabiya dagaal ku noqda. Wanazala ka dega can daabatihi, daabadiisii, fantasara deena gargaar Ilaahay weydiista, kadib deena guushida saa ku hela. Xadathana Camr bnu Khaalid Alxaraani qala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiyata qala xadathana Abu Isxaaq Asabici Camr ibn Cabdillahi Alhamadani qaala samictu Albara radia allahu canhu baan maqlay, wasa'alahu rajulu, nin baa su'aalay, akuntum farartum, ma ka cararteen, yaa Abaa Cumaara, Abaa Cumaarow, yowma Xunayn, maalintii Xunayn ma cararteen? Taabiciintii baa weydiinaysa, ragga saxaabada qiimaha badnaa oon la gaari karin waxooga waasi maalintaa dhacay tiibuu weydiinaya, wuxuu leeyahay maalintaa ma cararteen? Qaala wuxuu laa wallah, carar guud oo jamaaci ahoo lagu tashaday ma aheen, iska habqan habqan baa dhacay iyo si farganax ah oo lagu diyaargarooban isdiyaarinin Dagaalka haddii intii lashabeeyo la dagaalamo, qolo walbaba aaggeeda loo diyaariyo, hoggaankeedina loo dhiibo, dagaalgelinta ay si fiican u bilaabato, carar ma dhaceen. Ee si habqanoo tartiibsaneen yaa dagaalka intii loo galay baa deena waxaan la filaynin baa dhacay. Laa wallaahi, waxaa lama yidhahdaa carar, jab baa la yidhahdaa iyo xoogow isku dhexyaaca. Maa wallaa rasuulullah, rasuulkuna ma jeedsaninba asagu calayhi salaam, walaakinahu kharaja, waxaa baxay shubaanu asxaabihi, asxaabtiisa dhallinyarada ahaa, wa khifaafuhum, kuwii iska fudfududaayee qalab culus iyo hub iyo aan wadanin. Khifaafkii buu ku fasiraya xusaran xaalay yihiin kuwa hub la'aana, laysa bisilaaxin, hubna aan wadanin kusii fasiray. Xusur iyo khifaaf laysa bisilaax un baa lagu fasiraya. Hub ma wataan, xogow yaroo ay ka shagaxshagaxsiinayaan mooyeene, niman hubaysan oo qalabka u diyaarsan yahay oo gaashaankoodii qabaa oo dirac bireedka haysta oo diyaarsan maba ahayn. Orod bay ku galeen, dhallinyarana way ahaayeen. Marka fa atow, waxay u imaadeen si u yaacayeen qowman, qolay u galeen un. Qolo tog intay galeen dhufeys adag gashay oo hubkoodii diyaarsaday oo aan arkaynin un bay u galeen. Rumaatan shiishihan oo toogta aad u yaqaana, jamca Hawaazina, waa ciidankii reer Hawaazin iyo wa Bani Nasrin, Bani Nasr, reer Banu Nasr, labadaas qolo oo iskaashatay oo intay soo kaceen saf samaystay oo si fiican difaac u adkaystay unbay shab u dheheen saxaabadii oo yaacay dhallinyaradoodii. Maa yakaadu maba sigaa yasqudu inuu dhaco lahum ayaga sahmun leeb, leeb inuu meel cidlaa ka dhacana maba dhici kartaba, leebkooda markaaba qof buu qabsan. Farashaquuhum, saxaabadii bay deena leebtii goladii nimanka gaalada ah reer Hawaazin iyo Banu Nasarkii, rashaquuhum, saxaabadii bay ceyrka kaga dhigeen, yacni bursayn bay saareen. Hal mar bay leebtii ay haysteen bay ku sii daayeen, rashqan bursayn bay ku sii daayeen iyo muxuu ahaa caydh. Maa yakaaduuna maba sigayaan deena yukhdiuuna inay gafaanba, nin walba waa qabsatay. Markaasaa fa aqbaluu hunaalika ila nabiy, nabiga iyo ciidanka cuslaa oo soo socda yaa dhallinyaradoo didi unbaa ka hor imaatay. Aqbaluu hunaalika, meesha markaa arrinta ay bilaabatay, ila nabiy bay soo qaabileen, wahuwa nabiguna calaa baqlatihi albaydaa, baqashiisa caddeeda dulduleed buu saaray. Wabnu cami, ina adeerkiis Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibn Cabdilmutalibna yaquudu bihi, hogaanka u hayaayo baashii xajamada iyo keenihii buu hayaa baqashi inay nabiga la taraarto calayhi salaatu wasalaam buu ka celinaya. Fanazala, nabiga waa ka degay baqashi, Cabaasna gadaal buu hayay oo koorihii buu hayaa isaguna. Wastansara, nabigu waa gargaar dalbay, Ilaahay buu gargaar weydiisay subxaanah. Quruurax buu intuu qaaday buu ku garay oo gaalada ku tuuray. Shaahat ilwujuuh ayuu yidhi, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama, waa kii Ilaahay subxaanah, Ilaahay baa ganay. Carradii uu nabigu saa iska yidhi mid kastaoo gaalada kamida indhahay ka gashay biqudrat illaahi, mucjizo wey. Markaasaa intay indhaha maramaranayeen baa la qabtay oo la laayay oo hubkii alaabta laga reebtay. Wastansar, waa gargaar dalbay, nasrigii Ilahay buu weydiistay. Uma saxaabadina waa u dhawaaqay oo ciidankii baa isugu yimid. Markaasaa dagaalkii si saf ah oo tartiibsan oo nidaamsan oo nabiga uu hogaaminayo yaa lagu galay. Guushii u weyneed ee la helay iyo qaniimada u weyneed ee maalinta la helay waa kii aan ka soo marray, ilaa 100 100 neef oo geela ayuu ragga qaar siiyey nabiga calayh salaam. Uma qaala wuxuu yihi: ana nabiyu laa kadib, nabi baan ahoo been ma sheegaayo, idinku been baad sheegay, waxaad ku daasheen, war isku soo dhammaa, nasri iyo guul baad leeyahay, hadda khasab baad ku khasbantiin wey inaan saa raacdaan. Waa kuwa iyagoo qulqulaya iska yimaado oo yidhi muslimiin baa nahay, qaniimada inoo soo celi lahaa. Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib baan ah. Awowgii la yaqaanay nabiga awogiisa alayh salam macruufka mashhuurka ayuu magaciisa sheegay. Aabbihii nina ma garteen, ina Cabdullahi baana hadduu yidhahdo ee Cabdilmutalib bay carab oo dhan taqaanaa. Shujaacada nabiga iyo geesinimadiisa uu daha ka sii qaadaya sala Allahu aleyh wasalam, nin isqarinaya ma aha. Uma safa asxaabah, asxaabtiisa buu intuu safay ayaa dagaalkii ayagoo kaanahum bunyaanu marsuus ayay galeen. Baabu ducaa cala almushrikiina bilhaziimati wazalzala. Ducaa cala almushrikiin, in gaalada la habaaro. Habaarku wuxuu ka mid yahay silaaxa iyo hubka muslimiinta ay ku dagaalgashay uu ka mid yahay. Nasriga iyo guushana xag Allay ku jirtaa, gacanta Ilahay in la weydiisto subxaana. Wazalzala, haziime in lagu baryo Ilahay u jabiyo, zalzale iyo argagax iyo gariir oo lugaha dhulka ku hayn waayaan oo ay cararaan. Xadaana Ibraahim bnu Muusa akhbarana Ciisa qaala xadaana Hishaam ibnu Curwat, Hishaam can Muxamed can Cubayda. Hishaamkan waa Hishaam ibnu Yuusuf Adistiway wey. Kaas kale ee Hishaam ibnu Yuusuf Asancaaniga sheekha labaad buu dhacaa, Ibnu Yuusuf Adistiway halkan u dhacaa, Ibnu Curwana waaba taabici. Haddii xadaana Hishaam ibnu Yuusuf Adistiway can Muxamedin, haddii laiska idlaaqo Moxamed Ibnu Siriin wey Albasri, can Cabidata ibni Camr Asalamani can Caliy bn Abi Taalibin radi allahu canhu qaal lama kaana yowm laxzaab, maalintii Axzaab markay ahayd, qaswat laxzaab ee Madiine lagu soo duulay, gaalada isku bahaysatay, fayska saxaabada iyo nabiga ay qoteen, kadibna Ilaahay guusha iyo nasriga uu siiyey, xagga Allana looga gargaaray, wuxuu dagaalba dhicin. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal, waa kiili Ilahay baaba ka kaafiyey dagaalka muslimiinta. Lama kaana yowm laxzaab qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: mala'a Allahu buyuutahum, gaalada guryahooda Allah ka buuxiyo, wa qubuurahum, qubuurtooda markay dhintaan, naaran dab Allah ka buuxiyo. Shaqaluuna, waxay naga mashquuliya can salaati lwustaa, salaada casr, xiina qaabat ishamsu xataa qaabat, xiina bimacnaa qaabad wey, xiina qaabat ishamsu ay xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxda ka dhacday.
Ayay naga mashquuliyeen salaadda casar, casarkii iyo maqribkii waa kii mar dambe la tukaday, intayna soo degin bay ahayd salaat alkhawf. Ashaahid waxaa weeyaan mala'a Allahu buyuutahum, waa habaarkaa wey, waa la habaari karaa. Xadaثana Qabiisa ibnu Cuqba qaal xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Dakwaan Cabdullahi can Ilacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu ahaa yadcuu fi lqunuuti, qunuudka ayuu ku ducayn jiray. Qunuudka salaadda markuu tukanayo, salaadana subax keliya ma ahayn, salaadaha duhurka waa soo aroortay, salaadaha oo dhan waa soo. Allahuma anjib, allahuma allow anjib, waxaad badbaadisaa min annajaat Salamata bnu Hishaam. Abu Jahl bay walaala ahaayeen, saxaabi jaliil uu ahaa, mustadcafiin Maka lagu haysto, carbax la yiri buu ahaa. Marka kuwaasuu le Ilaahay oo soo daa oo soo badbaadi, cadowga ka soo faki, anji Salamata bnu Hishaam. Allahuma anji Waliid bnu Waliid, Waliidkiina waliidaha Ilaahw soo badbaadi. Allahuma anji Cayaash bn Abi Rabiica. Allahuma anji mustadcafiina si guud min almuminiina kamida, Cabaas baa, Cabdullahi bin Cabaas baa ka mid ahaa iyo hooyadiis Umulfadl, dadkii mustadcafiintaha. Allahuma allow ushdud, waxaad adkaysaa wad'ataka, istaagaada iyo ciqaabta iyo cadaabkaada calaa Mudara, nimanka reer Carbeed ahee Carabta ahee Mudar la yidhaahdo ee Quraysh soo hoosgasho ku jirto, Ilaahay oo ku adkee. Allahuma siniina ijcal calayhim siniin, sanado abaara ah Ilaah ku sii daa oo sanka isku haya, ka sini Yuusufa, Nabi Yuusuf sabcu cijaaf, 7dii sano ee Nabi Yuusuf qoomkii reer Masar intii lagu sii daayey, sabab Ilahay ooga dhigay xabiska intii laga soo daayey inuu hogaanka loo dhiibo, Ilahu noogu gargaar oo markay jabaan ayagoo gacmaha wato oo kabaha madaxa ku wata oo dagaag ah ay noo imaadaano, deena aan gacanta u qabanno. Xadaثana Axmed bn Muxamedin qaal akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwaziy akhbarana Ismaaciil ibn Abi Khaalidin anahu samica Cabdallahi bn Abi Awfa radi allahu canhu yaquul dacaa rasuulu lahi sal slam yowma alaxzaab cala mushrikiina buu habaaray maalinta Axzaab. Wuxuu ku habaaray, faqaala wuxuu yihi: Allahuma munzila alkitaab, Allaha kitaabka soo dejiyow, jins lkutub, atawraat walinjiil wazabuur wasuxuf Ibrahim wamuusa walqur'aan alkariim. Allahuma munzila alkitaab sariica alxisaabi, yaa sariica alxisaab, Allah xisaabtiisa ay degdegtow ee wax yara ilmurusa waxba ku xisaabi. Allahuma hazim, Ilaahu jabi, alaxzaaba, kuwa soo gaashaan bursada Ilahu jabi. Allahuma hazimhum jabi, yaa hazim alaxzaab, ihzimhum jabi wazalzilhum, Ilaahay gariir ku sii daa, argagax intay ku dhacdo lugahooda dhulka xajin waayo, gariiraan kadleeyaan oo boodadu boodboodo oo wadnaha iyo cabsi ka gasho, Ilaahu may cararaan. Sidii baa dhacday, dabeel qabow oo cabsi ah yaa intii lagu sii daayey yay big dheheen. Xadaثna Cabdullahi bn Abi Shayba qaal xadaثna Jacfar bn Cawnin qaal xadaثna Sufyaan can Abi Isxaaqin can Camr ibni Maymuun can Cabdillaahi radi allahu canhu qaal kana nabiyu sala allah alay slam yusalii fii dili lkacba, Kacbada hooskeeduu markuu tukanayay maalmaha ka mida, waa intuu nabiga soo hijroonin calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiintu ay Maka ku yareedee dhibaato badanna nabiga loo geystay ee saxaabadiisii islaamtay. Faqaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi wanaasu min Quraysh, gaalkii malcuunkahay Abu Jahlaha iyo koox oo sanaadiidu Quraysh, odayaashii waaweynaa dhibka badnaa kamida ee reer Quraysheed yaa Kacbada iska dhex fadhiya, nabigoo tukanaya lagu jeesjeesaya, la shirqoolaya, mu'aamarad loo samaynaya. Waxay dhaheen wanuxirad, waxaana la gowracay jazuur, neef geela, binaaxiyati Maka, Maka xaafadaheeda meel kamida neef geela lagu gowracay, uuskii iyo bakti baa weli yaalla. Fa arsaluu, markaasay dad u direenoo waxay dhaheen soo qaad uuskaas. Fa jaauu, way la yimaadeen dadkii la diray, min salaaha, mandheerteedii iyo uuskeedii bay keeneen. Neefka asagaa mandheertiisii iyo uuskii baa la soo qaaday. Wadaraxuuh, waxay ku tuureen caleyhi, nabiga dhabarkiisa sala allah alay wasalam. Waryaha ku tuuray uu yidhi. Markaasaa deen ashqa alqowm Cuqbata bin Abi Mucayd in la yihahdo malcuuna ayaa la booday dhabarka nabiga alayh salam, sujuudda intuu saaraa wejiga ayuu dhabarka ka saaray, qarmuun ah oo uraya. Fajaad waxaa markiiba timid, Cabdullahi bin Mascuud baa fiirinaya oo arkaya oo tabar baan haynin, hudali ah, reer Daa'if ah, aan tabarba Quraysh dhexdeeda ku lahayn, sidiisana iskaga tabar yaraa. Laakiin haddaadan tabar lahayn ya afka laguma hayste, ragnimo kalaa la raba in la sameeyo. Qof haddaadan waxba u tari karin inaad iska fiirsato isagoo la cunayo la dilaayo maaha. Masjid baa hoosta laga diraa, telefoon baa la diraa, ninka meeshaas lagu haysta, war cadow baa la fakaday, war ka soo gaara inaad tiraahdaa la rabaa, sooma? Haddaad tirahdo wallah waa arkaya waxba waan qaban waaye, mar lagu kala baxay carradii, nacas wey. Marka qofkaa nacas buu noqonaya. Ibnu Mascuudna ka nacas mahan radi allahu canhu. Markiiba hoos ka booday, gurigii buu tegey. Faaduma oo gabar yar ah binti Rasuulilah bu wuxuu yidhi adaan raggan Quraysha ku taaban karin oo haddii saa loo taabto Quraysh baa isku jabi, warkii warka isku bedelaya, wax kale isku bedeli. Gabar reer Quraysheed oo Haashimiyada taabatay wey. Rag marka gaala ahaabaa burka la soo boodaya. Kaalay marka isagadii buu u yeeray, ayadii baa marka ka tuurtay nabiga alayh salam, bay weliba cay u taanataanaysay, si fiican u cayiday. Fajaad waxaa timid Faatimatu faalqathu canhu, waa ka tuurtay. Faqaala nabiga calayh salaam, intan waa marka shaahidka waa habaarka wey: Allahuma calayka biquraysh, Ilaahu Quraysh korkooda, calayka waxaa korkaada ahaaday od halaagtaa, biqurayshin Quraysh halaag. Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh. Idaa dacaa dacaa alaaan, waida sa'ala sa'ala alaaan, waida sallama sallama alaaan, sala allahu alayh waali wasalam. Saddexley buu nabiga alay saddex jeer buu ku celiyey. Haddii uu habaarayo saddex jeer buu ku celinaya ducada, saddex jeer, salaamta saddex jeer. Allahuma calayka biquraysh, Markaasuu deena haddana markuu Quraysh oo dhan camimay oo balaayo lagula qaba baas ma leh ahaan ay u fahmeen, yuu ayaga si gaara u taabtay. Middan way midda xanuujisay marka. Allahuma calayka liabi Jahl ibnu Hishaam wa Cuqba bnu Rabiicata wa Shayba bnu Rabiicata walwaliid bnu Cutba wa Ubay bnu Khalaf wa Cuqbat bnu Abi Mucaydkii baasha muxuu mandheerta saaray nabiga alay slam, mandheerta saaray intoodiibu haddana hal hal. Way og yihiin nabiga mustajaabu dacwo inuu yahay alayh salaam, qof madluuma gaar ahaan oo haddana Kacbada agteeda fadhiya oo la dulmiya habaarkiisa inuu dhicina waa og yihiin. Markaasaa qosolkii marka hore ay qosleen markii nabiga alay salaam qashinka iyo mandheerta la saaray, qosolkii ay qosleen markuu habaaray buu qosolkii ka tegey, qosolkii baa ka tegey, naxdin baa qabatay. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Ibnu Mascuud radia allaahu canhu qisadaasuu goobjoog u ahaa, yaa wuxuu yidhi: falaqad ra'aytuhum, nimankii ayaga ahaa baan arkay, fii qaliibi Badrin, ayagoo ku jira godkii Beder, ceel iska goof ahoo biyo lahayn oo Beder la dhihi jiray, ayagoo lagu guray baktigooda, qatlaa xaal yihiin kuwa la laayey. Maalin aad qoraxda kulusha buu dagaal ka dhacay. Markii la laayay haddee nabigu 3 beri meelahaas meesha ku nagaa, urkoodii iyo cudurradoodii yaa waxay dhahaan jiidna godka ku guro. Intii la jiiday baa godka lagu guray si dhibaato aynan bay'ada iyo dhibaato ugu geysanin, cudurrada iyo safa baktigooda aan looga qaadin. Halkaasaa lagu daadiyey, lagu guray. Markaasuu nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: laqad wajadna maa wacadana rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Waxa anaga Ilahay noo yaboohay oo run ah waan haynaa maanta, guul iyo nasri Ilahay wuu noo ballan qaaday waan haynaa. Idinka ma hesheen cadaabki Ilahay nii ballan qaaday iyo naartiini? Way maqlaan buu yidhi rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka nimankii halkaasi ku dambeeyeen. Qaala Abu Isxaaq: wanasiitu saabic, kii toddobaad baan halmaamay. Wa qaala Yuusuf bin Abi Isxaaq, isaga wuxuu yihi can Abi Isxaaqin Umayata bnu Khalaf, ka toddobaad wuxuu ahaa odaygii Umaya bnu Khalaf ahaa. Wa qaala Shucba wuxuu yidhi isaga Umayatu aw Ubay buu yidhi, Shucbatu Shaak baa la yidhahdaa, radia allahu canhu, waa shaki badan. Marka Shucbatu Shaak asagu shaki buu geliya, Umaya aw Ubay buu yidhi, ilma Khalaf bay labadaba ahaayeen. Wasaxiixu Umaya buu ku leeyahay Bukhaari, sida saxiixa waa Umaya bilmiim ee Ubayu maaha. Umayahan waxaa dilay soo marray soo maaha, Bilaal bin Rabax radi allahu canhu, dadkii la qabtay ee nolosha lagu qabtay baa marka hore. Bilaal baa arkay wixii oo lasii qaaday oo Cabdiraxmaan bin Cawf ay taxaaluf ahaayeenoo ka dhexaysay inay wax isgargaar ayaa dhimca inuu habeennimadii bixiyo. Waa kii marka Bilaal ka dulqayliyey, Ansaar intuu soo kaxaystay halka lagu gowracay, lagu dilay. Amaa Ubay asaga mar dhow baan qisadii soo marray. Xaga ku dhintay? Qaswatu Uxud. Maata biyadi man? Gacantee ku dhintay? Biyadi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, gacantii nabiga. Marka Ubay asagoo halkaas ugu dambeeyey, sanadkii afraad buu ahaa ama sanadkii saddexaad buu ahaa, sanadkii saddexaad, walaalkiina sanadkii labaad buu ahaa. Beder 2 sana isku xigtay bay ahaayeen. Qala xadaثna Sulayman bnu Xarbi qala xadaثna Xamaad can Ayub can ibn Abi Mulaykata can Caaisha radi allahu canha ana alyahuuda dakhaluu cala nabiy. Gaaladii yuhuuddaheeda Madiina deganeed ee cadow ahaa nabigay u imaadeen calayh salaam. Way u mujaamalayn jireen intay u imaadaan nabiga alayh salaam. Mararka qaarna xumaan bay u qarin jireen, xumaan bay u qarin jireen. Faqaaluu waxay dhiheen: assalaamu calayka. Wax salaam baryadin bay iska dhigeen nabiga calayh salaatu wasalaam, baryadin oo u imaaday. Assalaamu calayka bay dheheen. Nabiga waa fahmay calayh salaam. Walacanatu marka Caaishaa lacanaday oo tiri: calaykum asaamu walacna. Saamku waa geeri iyo mowt. Maxamedow, geeri kugu dhacoo dhimo ayay u jeedaan. Salaam bayna ka dhigayaan, salaamay, assalaamu calaykum tibay iyo taxriif ku sameen bialsinatim wey. Walacanatu markaasay Caaisha lacanaday oy la jahartay, lacanad iyo geeri bayna u dhacday tiri. Faqaala nabigaa wuxuu yidhi: maa laki, maxaa saa ugu dhawaaqday ood nimanka u afxumaynaysaa hortayda, Caaisha? Qaalad waxay tihi: awalam tasmac, soomaada maqal, maa qaalu, waxay ku yidhaahdeen ku dhaheen? Ma salaam baad u malayn? Soomaada maqal? Qaala wuxuu yidhi: falam tasmicii, adigu maada maqal miyaa, maa qultu, waxaan idhi, wa calaykum maa idhi? Ooda jiid iyo qaad waa isla gurigeynti, isla meeshin wey. Haddaad dhawaaqdo iyo haddaad hoos u dhahdo isla midkii weeyaan. In danteennan aan ka fulshanno, lacanadan hoos oga dusinno yaaman heli karaaye. In hadda dagaal iyo kala foojignaan iyo inay sirtii ay qarsadaan waxba ay inoo sheegi waayaan baa ka dhalani, fadhigaan iga xumaanay. Marka wa calaykum baan idhi, waxaad tidhaahdeen ina yiri wey, waxaad tidhaahdeen nina yiri, lacanad nagu dhacday oo saam nagu dhac oo inkaan nagu dhacday wey. Markaasuu nabiga alayh salam wuxuu yidhi: yujaabu lana walaa yujaabu lahum. Annaga taanada waana noo ajiibi, lakin ayaga tooda la ajiibi maayo. Wamaa ducaau lkaafiriin ila fi dalaal. Ducadooda yaa aqbali? Gaalo weeyaane. Taanada laakiin waa ku dhacaysaa, wayna ku dhacday. Hadii waxaan ogaa qabsay Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Khaybar, waxaan ogaa oo inkaar iyo qax iyo maaragtay dhibaataa gaadhay. Baabun hal yurshidu lmuslimu ahla alkitaabi wa yucallimuhum alkitaab. Qofka muslimka ah muxuu ahaa, ma irshaadin karaa? Saacadda meeqa wey? Waaba dama umayn kane. Ya meeqa wey saacadda? Ya 2 saaca.
Hal yurshidu lmuslimu, qofka muslimka ah ma irshaadin karaa wacdi iyo naseexe iyo waano iyo wax lagu hanuuno? Ahlalkitaabi ma hanuunin kara, ma waanin karaa? Aw yucallimuhum alkitaaba, kitaab ma bari karaa? Kitaabka ma bari karaayo qaar aayadaha qur'aanka kamida intuu u fasiro oo warqada ugu qoro ma u dirdiri karaa? Xadathana Isxaaq qaal akhbarana Yacquub bin Ibrahim qaal xadathana ibnu akhi ibni Shihaab Maxamed bin Cabdillahi baa ahaaya can camihi, adeerkii oo Ibni Shihaab Azuhri ah, qaal akhbarana Cubaydullahi bin Cabdillahi bin Cutba bin Mascuud ana Cabdallahi bn Cabaas radi allahu canhuma akhbarah ana rasuula allahi sal slam kataba ilaa Qaysar, boqorkii reer Ruum weeyaanay warqad u qoray, Hiriqla la dhihi jiray. Warqad buu u qoray. Wa qaala wuxuu yidhi: fain tawallayta, markuu la hadlay yidhi aslim taslim yuutika allahu ajraka maratayn. Waa la hadlay nabiga alayh salam, aayad qur'aan u diray. Markaasu wuxuu fain tawallayta, haddaad jeesato oo diinta ka jeesato ood rumayn weydo, fa ina calayka, korkaada waxaa ahaaday isma alariisiin, dadka ku raacsan ee racyadaada iyo fallaaxiinta iyo beeralayda dembigoodoo dhan korkaada wey. Lianna annaas calaa diini muluukihim, dadku mar walba waxay raacsan yihiin madaxdooda, waxay raacsan yihiin ayay raacsan yihiin. Madaxda hadday ku dhahaan dimuqraadiya iyo hadday shuuciyo dhahaan, shacabku waa iska saxabeenaya, gaalnima haddii ku hogaama iska raacayaan. Marka haddii aad markaad islaamtana laba ajir baad leedahay, dadkaa sababta ugu noqotay adigoo helay kitaaba ajirkaadi, iyo haddii aad diiddana dembigaadii iyo dadkii ku raacsanaayo ku daba socday dembigoodiiba waad leedahay buu nabi sal slam. Waa irshaadiyey, si wanaagsan buu ula hadlay, aayad qur'aanna waa u diray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, waa kii nabiga lahaa alayh salaatu wasalaam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ducaa lilmushrikiina bilhuda, in gaalada hanuun ilaahay looga baryo, liyata'alafahum, si u soo dumo, oo meeshii la habaari lahaa inkaar nagu dhacday la dhihi lahaa ilaahu soo hanuuni oo diintayna soo geli oo islaamnimadiina macaanee oo qalbigiina islaamka geli, in lagu duceeyo waa fiicanta. Xadaثna Abulyaman Alxakam bnu Naafic qaal akhbarna Shucayb bn Abi Xamzata qaal xadaثna Abu Zinaad Cabdullahi bn Dakwan ana Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi ibn Abi Leyla qaala Abu Hurayra radi allahu canhu ba wuxuu yidhi qadima Tufayl ibnu Camar, waxaa soo galay Tufayl ibnu Camar Dawsi, daaci Dows, ninkii Dows daaciga u ahaa ee nabigaa diray calayhi salaatu wasalaam inuu dacwada gaarsiiyo. Si walba oola hadlay, wax yaroo Abu Hureyre iyo uu ka mid yihiin baa soo islaamay, intii kale waa kari waay. Marka waxaa soo galay Dufayl ibnu Camr Dawsi wa asxaabu iyo in yaroo rumaysay cala nabiy, nabiga u soo galeen calayh salaam. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, ina Dawsan, reer Dows, casad way caasiday alla iyo rasuul, wa aba diintii way diiday inay rumayso, alla soo raacdo, islaamnimada ay soo raacdo way diiday. Maanta waxaan u soconnaa fadcullah, inaad ilaahay barido calayha korkeeda, inay ilaahay u baridood habaarto. Nabiga alayh salam intaasoo sanuu Maka yuu joogo sabrayay sala allah alay wasalam, isagoo la dhaawacay oo dhibaato loo geystay oo cay loo samaysay oo magaalada laga saaray. Labadan buurood aan isku dhufanna markii la yidhi waa diiday rasuulka alayh salam, maya buu yidhi. Ayaguna dacwadii markii loo diray xoogow la yar dhibaateeyey oo la yar dacaadeeyey, isla markiiba ayagoo socda waa kuwan reerkii ka dhalanay reer Dowsaha, ilaahba ha baabi'iye, ilahay bari habaar, fadcu llaha calayha. Sida loo kala fogyahay fiiri rasuulka alayh salam iyo saxaabada ama dadkaas afraad. Faqiila waxaa la yidhi markii warkaa ay soo gudbiyeen duqaydii intaa ku maqnaa warkay keeneen unbuu nabigu maqli doonaabay islahaayeen saxaabadii. Markaase waxay dhaheen: halaka Dows, alla reer Dows way halaagsantay, Dows halaagsantay, waa la habaari doonaa, way baabi'i doonaan. Halkaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: allahuma hdi Dawsan waati bihim, ilaah reer Dows ilaah hanuuni oo noo keen ayagoo muslimiin ah. Soo maarti rasuulka calayhi salaatu wasalaam raufun bilmuminiin, raufun raxiim bilmu'miniina raufun raxiim sala allahu alayh waalih wasalam. Marka waa iska soo islaameen iyagoo dhan. Baabu dacwati alyahuudi wanasaara wa calaa maa yuqaataluuna caleyh, yahuudda iyo nasaarada in dacwada diinta loogu yeero, maxaase lagula dagaalami haddii lala dagaalamaayo? Wamaa kataba nabiyu ilaa Kisra wa Qaysar, Kisra iyo Qaysar warqadihii uu nabiga u qoray, wadacwata qabla alqitaal, dagaalka waxaa ka horreeya dacwada ka horeysa. Marka dad aad gaalaha la dagaalamayso, marka hore diin ugu baaq, dacwada gaarsii, la hadal, u naseexe. Hadday diidaan oo dhahaan dagaal baan ka xignaa, markaa hadde waxaa weeye lama huraan wey dagaalka. Laakiin ujeeddadu waa dadka inay islaamaane, dil iyo in dagaal la galo ma aha qaradka hore ee maqsuudka. Wasiilo weeyaan laga maarmi waayey, dacwadaa loogu yeeraya marka hore, haddii aqbali waayana waa lala dagaalami. Saddexdii shay nabiga uu la diri jiray saxaabadiisa ayay ka mid tahay inay islaamaan ama jizye bixiyaan, haddii kale dagaal. Xadaثna Cali bn Ljacdi qaal akhbarana Shucba an Qataada qaala samictu Anasan radi allahu canhu yaquul lama araada الnabiyu sal slam an yaktuba ila Ruum, madaxdii reer Ruum xilligaa jirtay oo Hiriqlo u weynaa, markuu inuu u qoro damcay warqad oo dacwada ugu yeerayo diinta, qiila lahu waxaa lagu yidhi inahum reer Ruum laa yaqra'uuna, maba akhrinayaan kitaaban warqad ilaa an yakuuna makhtuuman, inay shaabadaysan tahay mooyeen. Mahoori haddayna lahayn warqad rasmi ah oo fashila ma ah, wax iska muswado aho meel iska socota weeyaan. Indhaha bal hadday saaraan inayna mahoori lahayn oo khatmisnayn oo meeshay ka soo fushay iyo qofkay ku socotay iyo mansabka ayna ku xusnayn, la akhrinba mahayo. Fatakhada khaataman, markaasuu nabigu khaatam samaystay, fargashi mahoori ah, min fidatin, fiduu ka samaystay. Fakaannii anduru Inaan arkaadi moodaa buu leeyahay Anas, ilaa bayaadihi, cadidiisa ayaa moodaa inaan arka, fiyadii gacanta nabiga isagoo ku jirta. Mar dambe uu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay cadidii nabiga calayh salaam abaashii fargashiga waa ii muuqataa oo qalbiga weli ka arka. Wanaqasha fiihi, wuxuu ku xardhay nabiga calayh salaam. Ilaan khatmiga waxaa la rabaa magaca qofka iyo mansabkiisa iyo mas'uuliyadda uu xumbaarsan yahay inay ku qorantaha la rabaa markaad meel samaysanayso. Marka wuxuu ku qoray Muxamadun rasuulullah. Haye, Muxamadun waa magacii nabiga calayh salaam, mas'uuliyaddiisa iyo muhiimadiisa maxay tahay? Rasuulullahi wey. Warqadda saas markaa khatmiga ku qoran, warqaddii buu ku dhuftay. Marka xadaثna Cabdullah بن Yuusuf qala xadaثna Leyth qala xadaثna Cuqayl can ibni Shihaabin qala akhbarani Cubaydullah bn Cabdillah bn Cutba ana Cabdallah bn Cabaas akhbarahu ana rasul sal slam bacaa bikitaabi ila Kisra. Reer Rum waa loo diray, si fiican bay warqaddii u akhristeen, way gaadhay risaaladii. Islaamnimadii la rabayeyna siday ahayd ba ola imaanayn, laakiin waa yar gagabay, waa kii soo yar dhawaaday. Laakiin kii Faris, Faristu waa mujus mogti, Rumtu waa ahlu kitaab, diin bay garan, sabaawi ah, wax badan bay maaragtay fahansan yihiin. Laakiin kuwan Kisrada ah ee Kisraa uu xukumay ee reer Faris, mujuus dabcaabuda weeyaan, weligoodba diin baan aan arkinba, waa Eeraanta wey. Bacaa bikitaabi ilaa Kisra faamarahu, markaasuu wuxuu amray an yadfacahu ilaa cadiimi Baxrayn. Warqaddii uu nabiga diray wuxuu yidhah loo dhiibo ninkii Baxrayn u weynaa. Yadfacu cadiima Baxraynna wuxuu usii dhiibi ilaa Kisra, boqorkii Faris, ninkii guddoomiyaha baa loo dhiibi Baxrayn joogay Axsaa. Kadibna waxaa loo sii gudbinaya Faris, kii xukumay muxuu ahaa Faris xukumay Kisraha. Falamaa qara'ahu, markuu akhriyeyba Kisra warqaddii markuu akhriyey, kharaqahu, waa kala didilaaciyey, markiiba waa kala kitfay, waa kala jeexay. Faxasibtu, waxaan u maleen buu leeyahay, ana Saciid Musayib, Ibnu Shihaab wuxuu leeyahay, Cubaydullahi Saciid Musayib baa qaala yidhi, fadacaa calayhim nabiyu, nabiga markii warkii loo geeyo la yidhi ninkii warqaddii isagoon akhrinin buu dildilaaciyey, nabigaa habaaray an yumazaquu, in la jeexjeexo mulkigooda iyo madaxnimadooda iyo naftoodaba, kula mumazaqin, jeexjeex dhammaantiis. Ilaahu jeexjeex buu yidhi. Waa la jeexjeexoyo, wiilu dhalay baa seef ku kala gooyey. Markaasaa mulkigoodu istaagi waaye, dhowr iyo toban boqor baa hal sana gudahood isku martay. Markii dambena naag baa xukuntay oo xukunka la wareegtay. Laa yuflixu qawmun wallahu amru imraa buu nabig alay slam. Ma naag bay u dhiibteen, ma liibaani doonaan. Waa kii de gacanta lagu dhiga iyagoo idilba. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.